بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب من الشرك الاستعاذة بغير الله. Shirkiga akbarka ah waxaa ka mid ah Ilaahay cidaan ka ahayn in la maciinsado oo la magan galo. Alisticaada waa talabu alciyaad, inaad Ilaahay keyrkii ka doontood ka dalabto ama aad ka barido inuu ku magan geliyo ood miciin bido. Wa qowlu llahi tacaala: waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Iyo wuxuu baab yahay iyo wa qowlu llahi tacaala, iyo qowlkii Ilaahay ahaa, wa annahu kaana, wood waa caatifo, suuratuljinni baa soo socotay, hadalkii horuu hadalku ku cadfan yahay. Annahu kaana rijaalun, waxaa ahaan jiroo jiray, rijaalu min alinsi, rag bini aadam oo bashar ah, kuwaasoo yacuuduuna magan gala, birijaalin rag kaloo min aljinni jinka ah, fasaaduuhum waxay u kordhiyeen, fazaaduu waxay u kordhiyeen jinku, hum insigii, rahaqan, yacni dhib iyo rafaad bay ka faa'iideen. Waa la tafsiiraa in wowda loo celiyo jinka loo celiyo, ee humtana loo celiyo insiga, labada damiir. Cagsiguna waa saxiix, oo in la yidhahdo fazaaduu, insigu waxay kordhiyeen, hum liljinni u kordhiyeen, rahaqan ay tuqyaana wa kibran. Ruuxu marka la caabudo waxbuu ismoodahayaa. Marka insigii jinka magan galahayey, magangalkii jinka waxay ka qaadeen rafaad iyo qoobgariir iyo cabsi iyo argagax bay ka qaadeen, oo waa ooga sii dareena. Waa tafsiir. Ile waxay u magangalahayeenba inay dhib ka magangalaan, dhibkii cagsigiis waxay ka cararayeen cagsigiisi baa lagula dhaqmayo, Ilaahay dhib iyo rafaad buu u geliyey, waa kusii rafaadeen. Taana waa tafsiir. Tafsiirna waxaa weeye jinkii baa isla weynaaday oo kibray. Ayib, alisticaada marka midaas weeye, inaad markuu dhib ku qabsado haddaad qaylyato ood cabashood gargaar raadsatahay, istiqaatha loo yaqaanaa, waynu gaari doonaa, waa baabka soo socda. Amaa baabkan wuxuu ku saabsan yahay dhibka aad ka baqayso ama kugu soo foolle ama kugu soo aadan iyo culayska aad ka baqayso inuu kugu dhaco, markaad cid ka magangasho wey. Dhibka soo socda iyo ka ku haysta iyo ka ku dhaafay intuba Allah laga magangalaa subxaanahu wa tacaala, lagana micinsadaa. Sidaa darteed baa nabiga waxaa lagu leeyahay: fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim, fastacid billaah inahu huwa asamiicu albasiir. Idan mushrikii alcarab qaybo ka mid a ayaa jinka magan geli jiro, jinkay aada uga cabsan jireen sida Soomaaliduba ay uga cabsato. Markay safraan oy tog weyn iyo waadi ku soo dhaadhacaan, hadday habeenkaa meelaha barya inuu jin baabi'iyo ama dardaray ka cabsan jireen. Mooryaanta jinka iyo dhallinyaradiisi iyo nimanka boode ee dagaalamay ka baqi jireen. Kadib waxay odhan jireen markay yimaadaan toga asaga ah, acuudu birabbi hada alwaadi aw bicadiimi hada alwaadi min sufaa'i qowmi. Ninka carabka wuxuu odhanaya intuu aada u dhawaaqo: waxaan magan galay ugaaska iyo boqorka jimeed ee aaggan ka taliyaan magan galay, waxaanan ka magan galay ardaaladiisa, tulkii ardaaladooda, dhallinyaradooda, nimanka dhibka badan ee dadka iska dardara ama iska wareemaan ka magan galay. Jinku marka hawsha waa maqlahayaan, magangalka uu bini aadamku cabsanhayay ayaga uu magangalhayo, jinki waa ku xadgudbeenoo kibir iyo waxay ka qaadeen isla weynan. Fazaaduuhum rahaqan. Waa marka haddii wowdaas la siiyo insiga. Ayib, haddii wowda jinka la siiyana waxaa weeyaan jinkii insigii magangalahay dhib bayba u kordhiyeenba. Waxaan u magangelaynay haddaad carab, waxay u magangelahayeen carabtu inay ku nastaan oo amni ku helaan oo ay ku badbaadaan, dhib bayba ka qaadeen, rafaad wey. Labadaa macnaba waa la akhriyaa. Idan waa inaga soo maray shayga sharcigu ku amray waa cibaado. Kulu maa kaana cibaadatan lilahi subxaanahu wa tacaala fasarfuhu lilahi towxiidu wa ikhlaas, wa sarfuhu ligayr illaahi shirkun wa kufrun. Qaacidadii baa socota. Idan alisticaada nabigu waa la amray: fastacid billaah, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, acuudu bikalimaat illaahi taama min ghadabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati الshayaaطiin wa an yaxduruun.
Bismi illaahi wabillaah, acuudu bicizati illahi wa qudratii calaa kuli shayin min shari ma ajidu wa uxaadir. Idan alisticaada waa shay ma'muura sharcan, ficil ahaan nabigu waa u samayn jiray salawaat ullahi wasalaamu calayh. Shayga noocaasa ee Ilaahay ummadda amray inay la yimaadaan, rabbina la aadaan, haddii insi iyo jin iyo bini aadam kale iyo malaa'ig iyo awliyo rusul la siiyo, shirki iyo kufri wey. Idan alisticaadatu bigayri illaahi waa kufri, waa shirki. Markaynu leenahay waa shirki iyo waa kufri akbarana, ficilka iyo qowlka iyo falka dhacay baynu ka hadlaynaa. Amaa faacilkii iyo qaa'ilkii asagu in xukumka lagu ridi, xukumkiisina laga qaadanayo ciqaabtiisii, waa masaa'il kale kusoo faahfaahina weeye muqadimada kitaabka. Taasun baan oga jeedaa in la ogaado. Mujaahid baa la weydiiyey aayadda tafsiirkeeda. Mujaahid ibnu Jabr Almaki wuxuu yidhi: kaanuu yaquuluuna idaa habatuu waadiyan nacuudu bicadiimi hada alwaadi fazaaduuhum rahaqan, ay zaaduu lkufaara dugyaanan. Ibnu Mundir baa soo saaray fii tafsiiri, wacabd bnu Xumayd fi tafsiiri, wabnu Jariir Atabari bisanadin saxiix. Idan tiibuu sheekhu kuu sheegay, Ilaahay baa magangal kugu leh. Mucinulmuslimiina Muxyidiini Jilaanow magantaa naga yeelay, waa lagu gaaloobi. Alisticaada bigayr illaahi weeye. Habeenkao dhan baa lagu wardiyi jiray oo lagu qaadi jiray mucinulmuslimiina, muslimiinta ninkii kaalmayn jirayow. Muxyadiini Jilaanow magantaa naga yeelay, magan Allah iskale, magangal iyo isticaado iyo miciinsi Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala har la hoos gala iskale iyo awood la hoos galo. Ama haddaad insi iyo bini aadam iyo jin la aado, waad ku gaaloobi. Ayib, waa in la iska ilaaliyo. Wa can Khawla binti Xakiim radi allahu tacaala canha qaalat: samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul. Khawla binti Xakiim gabadha qiimaha badnayd weeye, nabiga u guurisay, Caaisho guurkeedana ka dambeysay, Sawdana ka dambeysay markay Khadiijo dhimatay, gabadh aad u qiimo badan oo muhaajirada ahayd oo Quraysh ah. Samictu rasuul allahi yaquul: man nazala, ruuxii dega, manzilan, guri iyo boos dega, oo faqaala yidhaahda. Idan man nazala manzila waa nakira fii siyaaqi shart. Idan manzilan waa munakar wey. Guriga ama dukaan ha noqdo, ama ha noqdo maxaanku dhahday looj aad seexatay ha noqoto, ama guri aad degtay ha noqdo, ama adoo musaafara jaba aad xadxadhatay ha noqoto, ama bannaan dhagoo go' aad ku fisata ha noqotee, meel allaala meesha aad fadhiisato ama aad degto, ama bilo ku nagow ama habeenna joog ama saacada jooge, ninkii goob daga taga oo fadhiista ama dega oo faqaala yidhahda markuu meesha degay ee tagay: acuudu bikalimaati illaahi taammaati, acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaati illaahi, ilaahay kelimadiisa iyo weerihiisa, attaammaati dhammayska tiran. Kelimadu waxay ku dhammaystiraataa, yani kalimaatullahi waa taama fi sidqi, yani fi lakhbaar wa fi sidqi, intuba waa ku taama. Sidoo kale waa taama fi laxkaam, xagga cadliga. Idan kalimaatullahi subxaana wa tacaala waxaa weeyaan waa taama fi sidqi fi masalati alikhbaar, wa taama fi masalati alaxkaam bilcadl. Wa tamat kalimaatu rabbika sidqan, ay fi alakhbaari, wa cadlan fi alaxkaam. Idan kalimaadka loo jeedana waa kalimaadka sharciga ah, kalimaadka sharciga ayaa loo jeedaa. Ayib, amaa kuwa kowniga qadariga ah, kuwa kowniga qadariga waxay noqonayaan waa makhluuq. Kuwa kowniga qadariga ah een amarka rabbiga marka laga soo tago mafcuulaadka ka imanayaay, ayagu la magan geli maayo. Qolyahan waxay dhaheen marka xadiidka kale tilmaamaya waxaan magan galay bikalimaatillaahi taama alatii laa yujaawisuhuna barun walaa faajir, taasaa kowni qadari ah. Amaa xadiidkan kownina waa noqon karaa kalimaatullahi alkowniya subxaana wa tacaala oo amarka loo jeedo, wuxuu kaloo noqon karaa kalimaatillahi alsharciya waa noqon karaa. Almuhim, kalimaadka rabbiga, kalimaadku rabbigay waa sifa min sifaatihi, sifatulkalaam bay hoos tagahayaan. Idan inaad sifo rabbigay magan gasho macnaheedu waxaa weeye Allaad magan gashay, laakiin makhluuq kale maadan magangelin. Markaad leedahay acuudu bicizati illaahi wa qudrati, alciza waa sifa min sifaatihi, waalqudra waa sifa min sifaatihi. Acuudu bicizati illaahi wa qudratii calaa kuli shayin min shari ma ajiduhu wa uxaadir, min shari ma ajiduhu wa uxaadir. Idan magangalka aad sifa min sifaatihi subxaanahu wa tacaala addaatiya aad magan gashay waxay la mid tahay adoo yidhi acuudu billaah, nafsa shay wey. Tiibaa marka socota oo yidhahda acuudu waxaa magan galay bikalimaat illaahi, ilaahay kelimooyinkiisa iyo weerihiisa, attaamaati dhammayska tiran ee buuxda ee hufan.
Maxaan ka magangalay? Min shari maa khalaqa, min shari aladii khalaqahu Allah. Ilahay wuxuu abuuray sharkiisa. Makhluuqaadka shar bay leeyihiin, qayb shar maxda a leh sida ibliis iyo shaytaan iyo balaayo, iyo qayb leh khayr maxdi ah sida jannada iyo malaa'igta iyo dadka wanaagsan een sharka lagu ogeyn, iyo qayb fiiha makhluuqaadki fiiha shar wa fiiha alkhayr oo barxan. Idan makhluuqaadka sharkoodaan Ilaahay ka magangalay, ardaalada iyo masaska iyo balaayada socota iyo xamaaratada iyo inta dulanka wada, gaalada, wax kastoo shar laa Ilahay shar iska magangashay. Halkii baad fadhiisatay, marka waad Xirsi xidhan tahay, waxba uma baahan in qardhaas laguu gooyo, qardhaas iyo wadaadda aad soo ururiso iyo maro qur-aan lagu saaro iyo arbacuun uma baahnid, arbacuun khamiisaad iyo arbacuun faatixa uma baahnid. Waxaad u baahan tahay intaa keliya inaad tidhahdo acuudu bikalimaat illaahi taammaati min shari maa khalaq. Waa dhib yarta, waa laba weedhood keliya wey. Idan xadiidkan wuxuu bedel ka yahay maadaama Quraysh iyo Carab iyo mushriki alcarab la yidhi quba waxaad hayseen, waxaad qubtaan oo daadisaan acuudu bicadiimi hada alwaadi min sufahaa'i qowmi quba la yidhi, shirki gaalnimo weeye. Rabbi maxaad noogu bedeshay? Acuudu bikalimaat illaahi taammaati min shari maa khalaq. Yacni shirki baa la qubi oo la daadin, towxiid saxiixa lagu bedelhaya. Muslimiinta waxaa lagu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina. Ilahu maxaan dhahnaa? Waqulu ndurna. Raacina waa idinka mamnuuc baa la yidhi, akis baa saaran. Maxaa idin fasaxan? Undurna wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Idan waxaa laga qaadan bay culimmadu leeyihiin marka mantiqa faasida iyo bay'a faasida iyo mujtamacaad shirkiyaad iyo kufriyaad iyo fisqi dhex fadhi aad timaado, daaci aad tahay ama muslix aad tahay, ummaddii markaad wax ka bedesho waa inaad mashruuc kale u keento. Calmaaniyada, secularismka iyo dimuqraadiyada iyo ra'smaaliyada iyo ishtiraakiyada iyo kufriyaadko dhan quba xagga geeya, kitaabka Rabbiga lagu bedelhaya. Brotocoolka Ingiriiska musqusha ha la geeyo, waxaa lagu bedelaya kitaabu rabbik. Kii Holandiiska musqusha ha la geeyo, saxiinka lagu bedelhaya. Kii Faransiiskaasna ha lasii qubo, sunanka lagu bedelhaya. Hawshaas ku soconaysa, isbedelkaasaa socda. Manaahijta xune dadka aad ka bedeshay waa in manhaj wanaagsan lagu bedelo. Gobol haddii meel laga qaado mid kala la dhigaa soo maaha. Guriga haddii roogga laga bedelo waa in roog kala la dhigo. Roog shirki iyo kufri iyo fisqi baad ummadda ka bedeshay, mid islaamoo saxa waa inaad dhigto. Haddaad u keeni weydo ummaddu mid kale ay samaysan, ayagaa samaysanaya. Markii mashruuc wanaagsan oo islaami oo nidaamsan oo saxiixa ay waayeen Soomaalidu, waxay ku bedesheen qabyaalad, shisheeye sokeeye, shisheeye riix, kana habeenku xiga iyo bakti wax la garan waayo. Laakiin haddii ay ka mashquulaan oo daawo wanaagsan, khasiilu dimaaq intii lagu sameeyo, maskaxda laga dhaqo, kadibna lagu shubo caani iyo daawo lagu shubo, way hagaagi lahaayeen. Marka mashruuca idinkaa ladinka rabaa, duqeyda kow ka ah. Ayib, waxaa laga soo dacwooday baa la yidhahda habeen dhaweyd, maxaan idhi, nin weyn ma wada islaama, duqeyda baad gashaa la yidhi, waa yeeladii rag waaweyn oo duqeyna cashirka fadhiyaa la yidhi. Anuu ragga fadhiya de khayrka doonay kama hadlaaye, waaqic Soomaaliyeed iyo wax bulshada Soomaaliyeed ka dhex jira baan ka hadlahay. Baryahan dambe waxay iska noqotay ninka joog yidhahdaba in uun la daba dhigto. Oday Soomaaliyeed baa intuu geedka istaagay baa la yidhi, wuxuu yidhi ilaahow roob iyo nabadna sii. Meel lagu ducaysanay intuu istaago, ilaahow roob iyo nabadna sii. Nin baa yidhi waad edab daran tahay, roob nasiib waxaad u leedahay geelaygii la dhumay ee fakaday raadkiisa inaad gadaad rabta ood baabi'iso oy dhibicdu baabi'iso. Nabad nasiib waxaad u leedahay buu ihi wiilkaygii la dilay dhiiggiisa baad duudsiyeysaa. Yacni waa qaayo un baan u malayn in uun hadal kula baxeen Soomaalidu. Yacni shayga khayrka xataa dad buu wax ugu jaban yahay, musiibo wey. Anuu marka cidna uma jeedine, waaqici Soomaaliya ka jiray un baan ka hadlaayay. Marka saa una iska ahaato. Ninkii sidaa yidhahdaa lam yadurahu ma dhibo shay-un, shay ma dhibo, xataa yartaxila min manzilihi dalika. Idan shay-un waa nakira fii siyaaqi nafyi, lam yadurahu shay, wax ku dhibi karaa laa malag walaa insi walaa jin walaa nabi walaa rasuul. Adde kuwa ayagu dhibba laguma oge, laakiin haayan oga jeedna wax ku dhibi karaa lama arko. Alimaam Abucabaas Alqurtubi saaxib almufhim fi sharxi saxiixi Muslim aw fi ma ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim wuxuu leeyahay taqriiban intaasoo sanaan akhrin jiray buu kelimadan meel dikrigan meel kastoo fadhiistaba weligay waxay xagta ma arag buuri. Almahdiya magaalo loo yaqaana waa aan tegey, Yaan habeenkii iloobay buu aan galhayay hawsha ayada. Waagoon ka barya hingarala weyn baa isayray buu marka waan seexan waay. Kadib baan dib isu baadhay inaan xalay akhriyin oo markaan fadhiisanaya magaalada soo galay aan dikriga ilaaway baan xusuustay buui. Marka waa xirsi xidh wey. Laakiin haddaad tiraahdo hawshan xadiidku ma qadarka Ilaahay buu ka hortagahaya oo ma ka hortag iyo tallaal baa waa sidee? Hawsha waxaa weeye markii taweyn laguu soo kaco, waxaa weeye tanaaba iloobiba naftaada marka loo soo kaco ama hawl culus ay jirto tanaaba ilaawo lagu gara marin. Midda kale qadarku yaa dhowr qaybood, midna waa muxatam aan lahayn, aan ka noqosho lahayn sidiisuba iyo wax baajin kara. Midna waa qadar ku xidhan bisabab, oo ninkii hebel ah habeenka nooca noocaasa hadduu dikriga qadana ha laga leexiyo baasha, hadduu ilaabana ha lagu habsado wey. Marka asaga shuruud iyo asbaab buu leeyahay qaybo ka mid ah. Marka adugu la emow ajirkaasaad ka helaysa inaad ku dhaqanto ood isku difaacdo ood xirsi xidhkaadi wey. Wax dhibaa ma jiro, lama wax dhibaya ma jiraan xataa yartaxila ilaa uu ka guro ka rarto min manzilihi booskiisa iyo gurigiisa daalika ka ah. Rawaahu Muslim. Ayb, idan faajmaca alculamaau almuslimiin cala ana alisticaadata bigayri illahi shirkun wa kufr. Xadiidkan Ahlu Sunna waljamaca wa asxaabu alxadiid waxay u xujaysteen qur'aanku inuu yahay kalaamullah hayru makhluuqu tusayaa bay yidhahdeen. See u tusahayaa? Wuxuu u tusahayaa bay yidhaahdeen waxaa muttafaqa bayna almuslimiin in aan makhluuq iyo Ilaahay khayrkii aan la magan geli karin. Taa ma sugan tahay? Haa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in kelimaadka Rabbigay la magan geli karo. Kelimaduna waa sifa min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala, farac ka mida iyo qeyb ka mida weeye. Idan qur'aanku waa kalaamullah, idan kalaamullahi hayru makhluuq. Haddaad tidhahda acuudu biaayaati illaahi, ma tawxiid baa mise waa shirki? Tawxiid weeye. Aayaat illaahi haddaad oga jeedo aayaat illaahi sharciya aad oga jeedo oo aayaadka kowniga cirka iyo dhulka iyo waxyaabahaas dayaxa iyo aadan u jeedin, waa tawxiid weeye, leannu aayaat illaah waa sifa min sifaatihi qayb ka mida wey. Rawaahu Muslim. Idan xadiidku macnahaasuu tilmaamaya. Sheekhu wuxuu yihi marka wa fiihi masaa'il. Hal aayad buu sheekhu kuu dhiibay iyo hal xadiid, wuxuuna ku tusay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala alisticaada magangal asaguu leeyahay, cid kalena aysan lahayn. Wuxuuna ku yidhi aluulaa tafsiiru aayat aljin, suurat ljinni aayaddeedii tafsiirkeeda baa ku jira. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqan. Wax la yaqaano weeye qadiyaday aayaddu ka hadlayso, nafsa shay waaqaca waad ku taabanaysa, waa malmuus. Soomaali nimankii booranaha iyo mingiska iyo qaalajiga iyo umusibyaanka iyo balaaya daba roori jiray ee wax fooxin jiray ama khaliifyada ahaa ama wadaadda la odhan jiray ama uun idanka luli jiray, ayaga adduunka dadka ugu dhib badnaa, ugu nolol xumaa, ugu rafaad badnaa, caruurtooda iyo ubadkoodana ugu kharibnaayeen. Jinka iyo makhluuqaadka Rabbiga ma haddaad wax moodo ood ka cabsato, daba dhigato ood u sujuuddo ood ka cabsato ood aad bixiso sadadiisii, wuu ku adoonsanba, wuu ku rogiba, waduba kaala bixiba. Ninka kirigii u fiidhay gaashaanka u dururaa ku dhaama. Idan intays aan la gaadhinba ma shirkiba mise waa kufri aan la gaadhin, waaqicii iyo noloshii adduunkaba waad ku baaba'aysa adugu. Kii diidanaa inkirsanaa baa ku dhaama. Maalinkii xirsi laguu jallaado weyn oo lagu kan wuxuu u wanaagsan yahay businesska liilaafi Qurayshin baa ku qoran, kanna waxyaabaha kaa fakadaya baadida Allahu nuuru samaawaati baa ku qoran, kanna allerji baa lagaaga dhigay iyo xasaasiyadoo falamaa rawa caaridan baa ku qoran, kanna maxaa lagaaga dhigay inaysan calooshu ku istaaginoo falamaa takashaha xamada xamlan khafiifan baa ku qoran. Maalinkaa unbay balaayo ku bilaabay, tafantoof iyo rafaad iyo xoolo fakada iyo dhib iyo wad iyo geeri iyo rafaad maalinkaas ka baxayn. Waa lagugu imtixaani. Man istacjala shay-an qabla awaani cuuqiba bixirmaani. Sababku iyo daawadu iyo islaamnimadu meelaysan jirin ninka ka doonaay wuu ku rafaaday, adduunku ku baabi'i. Islaamiyiintii ka doonay horumar iyo tatawur ka doonay iyo taqadum reer galbeedka iyo reer Yurub iyo taxdiid lislaam wa tatwiiruhu ka raadiyey, jab iyo naasabeel bay ka qaadeen. Qolihii wahaabiyaha iska fadhiya annagu namarimay waxaan tawxiidayn baa maanta ka dhaqan adduunka, ayagoo iskhilaafsanoo kooxyo fara badan ah ayagaa ka nool. Wamaca daalika weligaa marka meelaan sharcigu fasix waxbaa ka raadin, hasku lugoyn, iimaan la'aan iyo adduunya adduundara kugu dhici.
Labada waad ku khasaari, khasira dunya walaakhira wey. Waa in la iska ilaaliyo. Athaaniya kownu listicaada bigayr illah min ashirki baa ku jira, min ashirki alakbar. Asha ashirki ku jirtaay waa alcahdiya wey, ashirku alakbar weeye, shirki asqara ma ah. Maxaa yeelay alisticaadatu billahi waa maxay? Waa cibaado. Kulu maa habata annahu cibaada sharcan waxaan leenahay fasarfuhu lilaahi towxiidu waikhlaas, wa sarfuhu ligayr illahi ayan kaana waa shirkun wa kufr. Waa qaacida fii baabi tawxiid. Towxiid ulcibaada markaad marayso waxaa weya waa qaacida musallama. Wamaa umiruu ila liyacbudu allah. Lama amrin baa layihi muslimiinta waxaan ka ahay alla inay caabudaan mooye. Aayadda waxay ku tusaysaa Ilaahay ummaddiisa wuxuu amray inuu yahay wuxuu jecel yahay inay ku caabudaan. Idan wuxuu Rabbi ku amray asaga inaad ku caabuddo, hayrkii inaad siisay waa shirki. Warku war iska cado bannaanka yeelo way, aan faahfaahin u baahnayn, ku noo noqon mayna, waa ka soconayna. Athaalitha, waxaa ku jira aayad baabka alistidlaal, daliishi baa ku jira calaa dalika, arrinkaa loo daliishado bilxadiidi, xadiidka loo daliishado. Waa maxay alistidlaalu calaa dalika? Waa maxay? Calaa ana alisticaadata bigayr illahi shirkun. Alisticaada bigayr illah, Ilaahay hayrkii in la magan galo oo la maciinsado inay shirki tahay, waxaa tusahaya xadiidkaa tusay bu sheekhu ku yidhi. Ayib, see u tusahayaa xadiidku? Ilaahay aayaadkiisa iyo kalimaadkiisa ayuu kugu xidhay, kalimaadka Ilaahay kowniga ah iyo kuwa sharciga aba. Ayib, lianna alculamaa, culammadu, yastadiluuna, waxay u daliishadaan, yastadiluuna bihi, xadiidka waxay u daliishadaan calaa ana kalimaat illaahi, Ilahay kalimaadkiisa, hayru makhluuqatin, kuwaan la abuurin inay yihiin. Ilaahay kalimaadkiisa waa sifa min sifaatihi. Adiga markaa aad makhluuq tahay, hadalkaaduna waa makhluuq, weedhaado iyo ereygaada waa makhluuq, xuruuftaada isticmaalaysay waa makhluuqa. Laakiin marka mutakalimku uu yahay khaaliqi uu yahay azaliga ahaa ee daa'iman wa abadan soo jiray, weligiina jiri doona, adduunkana maamulaya markuu yahay, waxaa weeyaan asifatu taabicatun lidaat, sifadu waa taabicatun lilmawsuuf bay nuxaaddu yidhaahdaan. Nafsa shay fii baabi tawxiidna waa sidoo kale, asifatu taabicatun lilmawsuuf, sifadu waxay raacaysaa ruuxa ku tilmaaman, axadkay raacaysa. Idan kalimaadka Rabbigay iyo aayaadkiisuba waxaa weeyaan asharciya marka laga hadlay aayaadka, ama kalimaadku kowniga iyo xataa iyo sharcigaba waxaa weeyaan waa hayru makhluuqa. Ayib, kulligood marka waxaan leenahay waa hayru makhluuqa. Haddaysan makhluuq ahaynna in la magan galayo way bannaan tahay, waana sharci iyo diin iyo cibaado weeye. Waxay la macno tahay adoo Rabbi magan galay subxana wa tacaala. Qaaluu, waxay idhaahdeen culummadu, lianna alisticaadata bilmakhluuqi, ruux makhluuqoo Ilaahay abuuray, jin baa Allaha ka dhigay iyo bini aadam iyo meyd meel yaalle, shirkun waa gaalnimo, Ilahay baa loogu sharig yeelhaya. Idan hadday alisticaadatu bilmakhluuqi shirkun tahay, kelimaadka Ilaahayna la magan galay, waxaa meesha ka dhalanaysa idan kelimaadku ma aha makhluuqiin, ma ah makhluuqa ma ah. Ayib, istinbaadka culamado dhan baa caddeeyey. Shaafici baa in badan ka hadlay, Axmed baa ka hadlay, Sufyaan ibn Cuyeyna ka hadlay. Ninkii u horreeyey si fiican u isaariyana asagoo Ibn Cuyeyna u ah, raxmatullahi tacala caleyh. Alraabica, markay Jahmiye soo baxeen iyo qolyihii Muctasilada ahaa, qawaaciddii salafku ay fahmeen ee Qur-aanka ay ka fahmeen bay ka mid ahayd. Ayib, alraabica fadiilatu hada adducaa, waxaa ku jira ducadan fadliga ay leedahay. Man nazala manzilan faqaala acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari ma khalaq lam yadurahu shay xataa yartaxila min manzilihi dalik. Fadligaasaa ku jira maca ikhtisaarihi, koobnidiisa lala asagoo kooban oo duca yarood xifdin karta ah, haddana fadligaa weyn buu leeyahay. Waa xirsi xidh. Taraagga markaad fuusho eed marshada ku riixdo u qabo, intaad saarantahay gudoomaya, dhibna arki maysid. Waa manzil. Guriga markaad gashaad kadhaysata lagugu wareejiyo, dowladda ay kuu dhiibto, ku akhri arbacuunkiisi wey. Idan xirsi xidhkaasa lagaa rabaa, ha ku wareegeysanin waxaan jirinaya. Tawxiidka saxiixa iyo adkaarta Nabi Maxamed kuu sheegay baa kugu filan, yakfiik. Alkhaamisa ana kowna shayi, shayga ahaashihiisu, yaxsulu bihi manfacatun dunyawiya, shayga in lagu helo dheef adduunyo, min kafi sharin, sidii shar lagaa joojiyo kale ama lagaa hor istaagay, aw jalbi nafcin, ama dheef soo jiidasho ah, laa yadullu calaa annahu laysa min ashirki. Waa qaacida muhima jiddan.
Min fiqhi bay ka mid raxmatullahi tacala caleyh. Wuxuu ku leeyahay sheekhu in shay aad samaysay iyo fal aad samaysay iyo weeraad ku dhawaaqday aad xoogow dheef adduunya ka heshay ama maalin aad ku badbaadday ama aad ku baxsatay, laga ku tusi mayso lagana qaadan maayo shayga aad samayso inuusan shirki ahayn. Adoo baddu kula caaridiba waxaa tihi Sheekh Cabdiqaadirow ii gargaar, lagu cuskay maanta, doontii baa ku hagaagto si fiican u socotay. Ma ka qadanaynaa in awliya in la baryaa aysan shirki ahayn? Abadan. Ayib, mushrikii alcarab wa mushrikii Quraysh, Laata iyo Cuse iyo Hubulba intay la hadlaan bay la hadli jireen. Marka qaarkood jin baa ka dhex hadli jiray. Ayib, waa lagugu aafayn. Dajaal baa intuu leeb tuura isagoo dhiig laloo soo celin, qubuurbu intuu tugo dhihi soo baxa soo noolaadaan, kaasay bannaanka soo fadhiisanhayaan oy odhan hayaan waa rabbi hala rumeeyo. Nabig wuxuu sheegay waxa soo baxaya ee hooyada iyo aabbaha iska dhigahaya waa laba jin oo isku shabahay hooyada iyo aabbaha. Yani wixii talbiisaadka noocaasa iska jira. Mid baa kuu iman jin ah, markaas wuxuu dhihi Nabi Khadar baan ahay. Weligaa marka Nabi Khadar baad u rigeysanta, adugu jin baa ku haysta. Ilaa waagii dambe bacdu qolihii ibaaxiyiinta qaybo ka mid ah jin baa fuuli jiray oo isticmaali jiray, isagoo kule waxaan ahay Sheekh Cabdiqaadir, isagoo kule waxaan ahay Nabi Khadar. Barh baa waagii dambe caabudi jiray. Barh baa markay qabriga nabiga tagaan korkiisa loogu sawiri inuu nabigu dul fadhiyo, nabigoo muuqdaal la tushaya waxay ayagu nabi u arkaan markaa inuu yahay. Laakiin waxay caddeeyeen waa jin. Idan marba nin casoo quruxsan oo qamiisyo cad qaba haddaad meel aragta qabri dul fadhiyo nabigaan ahayna ku yidhaahdo, waad iska aamini. Musiibo jirta weeye. Sidaa darteed Axmed Arafaaci waagii uu tegey uu xajiyey wuxuu yidhi: fii xaalati albucdi ruuxii kuntu arsiluha tuqabilu alarda canii wahya naa'ibatii wa haadihi dowlat alashbaaxi qad xadarat famdud yamiinaka kay taxdaa biha shafatibu. Wuxuu yidhi waagaan kaa maqnaa Nabi Maxamedow ruuxdeedaan soo diri jiray buuri, intay soo lugayso oy Shaam soo marto oy bidix ku soo dhufato oy halkaa ka soo dhacdo iyo qabriga iman jirtay, dhulkay dhukan jirtay qabriga Nabi Maxamed, wahya naa'ibati ba anay naa'ib iga ahayd. Hadda markaan lafahaygii imid buuri ludaydiiba iskeenay, wa haadihi dowlat alashbaax buuri qad xadarat famdud yamiinaka kay taxdaa biha shafati buuri, gacanta nabiga ii soo taag aan dhunkade. Nabiga gacanta u soo taagay, gacanta u dhunkaday. Yaa ku yidhi waa gacanta Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan Uweys baa xajiyey, Uweysun jaa'aka mustakiitan famud lahu yadaka alkiraami, inkaasa gacanta loo istaaga waa dhunkaday, weligii baad ku wareegeysataan. Idan waxaasoo dhan Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh fii kitaabihi Annubuwaat iyo madhab Ahlusunna waxay ka qabaan iyo kitaabka Asafadiya loo yaqaan, kulli wuxuu caddaynayaa haadihi kullahaa inay tahay axwaal shaytaaniya. Haddii laakiin uka Nabi Maxamed baan ahay bisuuratihi wa sawtihi wa shaklihi wa hay'atihi xarfan bixarfi nabiga wey, laakiin ma dhacdo mana dhacayso. Nabigana adduunka ku arki maysid haddaadan saxaabi la kulmay ahayn. Ayib, adduunka ku arki maysid, amaa fi lmanaami haa, laakiin yaqdatan iyo soo jeed waxaad ku aragtay ee bannaanka taagan shaydaan weeye ku rigaysanaya, yaan lagaa farxalan oo lambarkaada xagso. Idan sheekhu wuxuu ku leeyahay shay aad samaysay in xoogow nafci aad ku heshay laga qaadan maayo shayga inuu bannaan yahay. Mushrikiinta intay shirki ku dhacaan oo awliye baryaan baa wax xoogow loo daadiya, istidraaj weeye iyo waa istiqwaa, ayagaana lagu aafaynaya, waa imtixaan, ibtilaa wey. Idan sidaa Dajaal oo kale warkiisii ba meesha ku jira, iska ilaab sheekh hawshaa ku dhex dhicin inay kaa hoos bixin. Nin baa saas yimay, wuu ku caafimaaday. Soomaali ma ogtahay khuraafaad. Sheekh Cabdihebel, Sheekh Axmed, Sheekh Nuuriya loo tegey, Sheekh Nuur Xuseen baa loo tegey, laba gabdhood baa u tegey oo aan dhalin weligood ba aan dhalin. Sheekho owlaad baan rabnaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yihi mid kasta intaad geedkaa tagto soo gura carruurtaadii ubadkaadi, oodaa weyn soo jabsada. Mid baa intay ooday u tagtay waxay ka soo jabsatay 10 yar yar laamood. Waxay tiri sheekhu waa ka anugu waxaan soo jabsaday, orod waa carruurtaadii. Way noqotay dhalmay bilowdo, 10 wiil ba dhashay. Waa xisaabtoodii la soco, waa lagu haruubsanhayaa, waa in lagu jilciyo ood isdhiibtaada rabaa.
Xalay baynu soo marnay Sheekh Cabdi wuxuu ku yidhi raxmatullahi tacaala calayhi, mushrikiintu waxay doonayaan inay qalbiga kaa xadaan. Qarib walow dubaaban, qarib walow dubaaban, inaga xalay soo mar in lagu harowsada rabaa. Tii kale waxay tiri, naa sheekhu inuu ii duceeyaan doon, anuu oodanaan jabsanay, na iga tag, oodna jabsan maaye, sheekhu ii duce baan laamay cidla kasoo carruur soo jabso. Way iska tagtay. 5 sano kadib bay ku soo noqotay tii oo 5 wiil haysata. Waxay tiri, sheekhow, waagii baanu ku wada nimid aniyo heblo, heblo waad u ducaysa haddee intaasoo wiil bay dhashay, anuguna aminkan ciic ma dhihina, waa sidii carruurtaadii adaa ku ciyaaray bu. Heblahan carruurtaada way qaadatay, aduguna laamihii tobankeed soo jabsatay, dhexdaad ku saydhay, waad xortay. Heblana guriga la tagto, abaaxadday ku ridatay, maca salaama. Waxyaabahaas lagugu haraabsan wax jira ma ah, abaatiil wey. Idan hawsha la iska ilaaliyo, digii dam kaa socon mayso. Ruuxa muslimka ah waa in qadaa Allaahi uu rumeeya sharan wa khayran wa qadara, qadarka Ilaahay qadihiisa, khayrkiisa iyo sharkiisa waa inaad rumayso, towxiidkana aad daba taagnaad ku dhimato mahmaa balagat duruuf. Haddaad noqoto rajul manfaci ah oo sandareeda iyo nacfiga un raadsada, kolba meeshay dabayshu aada la aada, taa waa musiiba, diin la'aan wey. Taa waa diin la'aan. Murtasiq ha noqon, xaqu ha kuu caddaado, waddada ayada ah ku dhaqaaq. Maxaa yeelay qasab maaha inaad shacbiyad badan hesho ama Soomaaliya dhanba ku taageerto, ee waxaa qasaba adugu inaad xaqa ku dhimato. Hadaa hu nabi baa Nabi Maxamed soo la keenay buu, laba nin ay rumeeyeen, nabi ay saddex rumeeyeen, waannabiy laysa macahu axad. Nabiga marka keligii yimid asagoo socda, ma waxaan leenahay manhajka uu waday baan manhaj saxiixa ahayn? Waad gaalooba hadaad tiraado. Manhajka iyo dacwada qaabka ummadda ugu bandhigahayay ayuu ku fashilmay nabiga asaga ah, oo waa ku guulaysan waaye qaabka loo qanciyo, sida dadka wax loo baro, sida ummadda loo soo jiito, sida shacabka loo hanuuniyo garan waayo hadaad tirado, waad gaaloobaysa. Laakiin waxaa weeyaan nabigu manhaj saxiixa oo rabbaaniya oo towxiiddu ku socday. Masalada dadku inay xaqa qaataan inay diidaan ayaga u taallaa, waa ikhtiyaarkooda, wax ku xidhan bacda qada'a illahi wa qadarih. Idan hidaayatu irshaadin wa bayaan baa adiga lagaa rabaa. Amaa hidaayatu tawfiiq wa ilhaam Allah iska leh, Allah iska leh. Hawsha marka ad u ha sheegan, juhdiga ku saaran, fainamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Baabun min ashirki an yastakiiha bigayri illahi aw yadcuwa gayrah. Baab cusub weeye. Idan magangal iyo maciinsi iyo ciirsiba Allah iska leh. Aduu Cabdiqaadir oo Alla ku ciseeyeyo dhulkoo dhan ku caanoon kuu cashira sheegtayey, cishooday Jilaani oo awa ciidankaadii haddaad tidhaahdo, waa maxay? Shirki akbara, waa halis weeye. Hawlihii reer galbeedkan ka hadlaya, kuwaasaan warkooda aad u haya anugu. Ayib, reer koonfureedka iyo muxuu ahaayey gobolaha dhexe oo dhan ba waxaa iga mas-uula Doctor Cabdullaahi. Ayib, yaa kaale Shirwac iyo wax kaale miya iyo Xirsi war dhammaaday wey. Ayib, maxaggaa naga badan tahay? Maya, maya, koonfur bay baasha u badnayd, koonfur bay u badnayd. Meeshan kore galbeedku niman reer magaal ah oo gabay badan baa joogay oo marka almuhim shirki meel uu joogo waa lala dirirhayaa. Waxaan ka baqaada inaan shirki isku qabsano dha annagaa idinka shirki badnayn, idinkaa naga shirki badnayn. Halis weeye. Soomaalidu ma ogtahay wax badan inaad isku qabsado baasha oo dheefa noqoto, nacfi noqoto, baaba ka baqahaya. Intaa waa kaftan. Almuhim, meel kasta Soomaaliya ilaa aminkan waa sidii wadaadihii yaryaraa ee soo baxay ee yimid ee xooguu idinla yimid tawxiidkiina budh baad ku lafa bixiseen, midaad dishaan, midaad gowracdaan, midaad gaala u dhiibtaan, midaad dishaan baad ka dhigteen. Ilaa yoomina haadana wixii baad wadaan. Ayib, dacwo saxiixa oo soo gaadha Soomaaliya, dacwada ugu horreysa dacwa alwahaabiya najdiya ahayd, saxiixa ah, salafiga ah. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan ibnu Maxamed ibn Cabdulwahaab fi kitaabka Adurar Saniya, mujalladka 9 254 safxada ah bay ku qoran tahay dacwada sheekhu uu ka bilaabay Najdi, uu ka bilaabay labadii wadan ee u horgaadhay Afghanistan iyo waxay Soomaaliya, waa qabla 150 sano ka hor wey. Sheekha maxaa yeelay dhimashadiisa waxaa laga joogaa 150 sano sheekha dhimashadiisa, asagoo nool buuna ka hadlayaa in fii kullin min Afghanistan wasumaal ay joogaan طaa'ifa tadcuu ila tawxiidi wa muxaarabata shirk.
Waagaasi hawsha soo bilaabatay. Wax 70 iyo 50 iyo 63dii waa sheeko raqiisa. Annagaa geyna hadduu wadaad ku qaraaco 73dii baan bilownay dacwada ka bilownay Soomaaliya iyo 76dii iyo 64tii, sheeko raqiisa wey. Dacwadu aad keentay sheega noocay taan ogaana. Ama dacwa tawxiid wa muxaarabat ashirk waxay soo bilaabatay 150 sano ka hor bay soo bilaabatay, kitaabtaasina ku qoran tahay. Raggii waagaas taageersanaa dacwa alwahaabiya najdiya waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Majeerteen oo joogay Puntland ku noolaa, waagii dambena ka tagay ilaa markii aagaas uu ku dhintaan filaya sheekhu ma soo noqon. Intii lagu kacay oo laga hor yimid, waxyaaba lagu kacay waxaa ka mid ahaa nin baa nin dhammaystiran oo aduu nin rageed ah yaa wuxuu dilay nin curyaan ah, waxaad handikaabka u taqaanaan. Sheekhaa loo keenay, nin aad u caqli badanna waa ahaa, caalima diintan aad u yaqaan. Xukun baa la yidhi. Wuxuu yihi ninkan curyaanka ah ee handikaabka ah ninkii dila waa in loo qisaaso. Qolyihii wiilka ka dhashay waxay dhaheen, ma ninkan sakaraadkee dabada ku siqahay baa ninka annagan diraca loo dilahaya? Waa kitaabu rabbikum buuri, waa inaad qaadataan. Waa laga diiday. Masaladaas iyo dhowr masalo noocaas oo kale ah ayuu uga tegay waddanka. Ayib, ilaa uu xataa ishaaray baa la yidhi, ilhaam waxaa ka mid ahaa irhaasaadkii ilhaamaadka ilahay ku ilhaamay inuu yidhi 100 sano kadib ama 50 sano kadib halkan waxaa ka soo bixi doona buu yihi ciidamo la dagaalama gaalada, muslimiintana diinta u horseeda. Oo Jaamicu Ciise wuxuu ku fasiraa in Cabdilxasan buu ahaa buu leeyahay ku fasiraa. Haddana waa nool yahay sheekh weyne mu'arikh oo Soomaaliyeed waa la yaqaano macruuf. Almuhim, sheekhaas wuxuu leeyahay mujadidka xilliga aynu joognay qarniga 12aad, athaani alcashar alhijri, qarniga 12aad ninka mujadidka ee ummadda Rabbi u soo diray ee diinta cusboonaysiiyey kuna celiyey hawshii Nabi Maxamed uu ka ogaa waa Sheekh Cabdiwahaab buu leeyahay. Kitaabkiisa loo yaqaana Alajwiba Alghaybiya cala Alasilati Algharbiya, sheekh la odhan jiray Sheekh Axmed oo sheekhaal ahaa oo fadhiyey Bulaale korkiisa deganaa, su'aaluhu u diray asaga uu ku xujaynayay buu kaga jawaabay. Marka Alajwiba Alghaybiya weeye cala Alasilati Algharbiya, kitaabkaa Sheekh Cali Majarteen baa iskale, waa kitaab oo jaamic uu taxqiijiyaa. Idan dacwadu waa hore soo bilaabay. Sheekh Cali Majeerteen taqriiban 200 sano xabaalan yamaan filaya, warasadiisii waa joogaan, wixii farciisa hala weydiiyo. Taqriiban 200 sano laga jooga ama ku dhow. Awowgooda afraad miya mise saddexaad wey? Idan yakfiikum taariikhda taasaa idinku filan, laakiin innagaa 76dii bilownay, 74tii, 64tii, 55 waa sheeko raqiisan. Taarikhda Somaliya lala soconin, hala soo barto. Ayib, min ashirki an yastakiita bigayri illahi aw yadcuwa bigayrah. Waxaa shirkiga ka mid ah an yastakiita ruuxu inuu gargaarsado bigayri illahi, ilahay keyrkii ruuxuu gargaar ka dalbo, aw amase yadcuwa uu baryo hayrahu, ilahay keyrkii. Waa baab kale, waana shirki akbara kana. Idan alisticaada iyo istiqaasa farqi baa udhexeeya, waa fahanteen. Isticaada waxaa weeye dhib kugu soo fool leh inaad ruux ka magan gasho. Istiqaasana waxaa weeye markaad dhex fadhiisato ii gargaaray, war gacantay qabta wey. Ayib, labadaa kala baab wey. Sheekhu laakiin wuxuu isku cadfay laba arrimood, alistiqaasa bigayr illaah iyo ducaau hayrihi buu isku cadfay. Waa min baabi catfi alcaami cala alkhaas, min baabi catfi alcaami cala alkhaas. Adducaa bigayr illaah ama dacwatu gayr illaahi baa caam ah, waxaa khaasa istiqaasadu. Istiqaasadu waa nooc min adducaa, waxaa caamsan adducaa baa caamsan. Idan istiqaaso iyo isticaado iyo isticaano kulli waxay hoosgelahayaan ducaa bay ku hoos jiraan. Matalan haddaad shay cayna bixiso ood ruux siiso, hibaa la yihahdaa, sadaqa la yihahdaa. Haddaad cayn aad ruuxa tiraahdo lafeedana soo celi, xaggana soo dheefso, caariya la yihahdaa, waa caariyo. Minxa la yihahdaa. Haddii aad neef irmaan aad tira ruux hebelo bol soomaal intuu ka gurahaya soo hayso, markuu gurana soo celi, minxa carab ahaan loo yaqaana. Haddaad ruuxa intaad deyn ka qaadatood isticmaasho ama ruuxa wax deymiso, hadhowna uu lafihii soo celiyo, isaguna uu isticmaalo, laakiin wuxuu u keenay qardi baa la yihahdaa. Haddaad manfaco ijaarato, ijaara la yihahdaa. Soo celceli kulli waa maxay? Wax la bixiye wey. Marka adugu ama cayn bixi, ama manfaco bixi, ama caano bixi, ama dayn bixi, qardi iyo minxo iyo cicaaro iyo hibo iyo sadaqo isku macno wey, isku baab bay imanayaan.
Idan alistigaatha iyo isticaano iyo maxaan ku dhahday as-su'aal iyo alisticaana, isticaada, istiqaatha, kulli waxaa weeyaan waa adducaa, alla bari weeye. Idan Ilahay haddaad baridana waa tawxiid iyo ikhlaas, haddaad awliye ahlu qaabur ku laxetana shirki iyo kufri weeye. Tiibuu sheekhu kuu sharxaaya. Laakiin hal qaacido ansaxno: alistigaatha bigayr illah. Istigaatha iyada waa alab alghawth, alab alghawth wa zawaali shidda wey, in dhibka iyo rafaadka lagaa dhex bixiyo ama laguu gargaaro, gacanta lagu qabto, laguu faragodo, lagu barhigantaalo wey. Idan istifcaal baa ku jira. Laba saddex shardi marka la helo, haddaad Ilaahay khayrkii istiqaato weydiisataay, saddex shardina lagaa helo, shirki baad dhex fadhidaa. Kow, haddaad makhluuq meel makhluuqaad aada weydiisato fii ma laa yaqdir calayhi ila Allah. Waxaad tidhi: "Sheekh Cabdiqaadir, ii gargaaro, awlaad isiiyi." Awlaad bixintayda iska leh Allah, cidaan Rabbi ka inuu awooday lama arko. Waa shirki akbara wey. Midda shardiga labaad ee laga meyd haddaad barido, an yadcuwa meytan wayas'alah, meyd, shay dhintay. Allowba markuu noola ha karo wuxuu awoodi karay. Ruuxu markuu nool waxbuu awood inuu kugu qabto oo bini aadanimada uu awooday, wuxuu kugu naxariisiya, awooddiisa iyo xooggiisa kugu qaban karo. Marba hadduu dhinto, ducaau lmeyiti mutlaqan waa kufri wey, waa shirki. Ruux meyda inaad barido, rasuul ba Allah ka dhigo, nabi Allah ka dhigo, weli saalix oo mukarama Allah ka dhiga, ka Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan wa Caliy wa ahli Badrin wa baycat Ridwaan wa ahli Xudaybiya. Idan waxaa weeyaan an yas'ala axada fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah waa kow. An yas'ala mayitan wayadcuuhu waa labo. An yadcuu gaa'iban, tawxiidku yun kaa hadlaa, masalo istiqaada kuu fadhiisato. Ghaa'ib, shay ruux maqan baad bariday, telefoonna kumaadan hadlin, video conferencena maadan fadhiisanin, email iyo satellite-na ma aha. Adoo bannaanka taagan baad tiri: "May maqashaa, Sheekh hebelow? Xaggeed joogtaa?" "Goldogob baan fadhiya ama Balanbal iyo halkaasaan joogaa." Abadan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awoodda iskale. Makhluuqaadkiisu dhawaqooda iyo cododkooda meel kastoo ay ka hadlaanba Allah maqlaya, awoodda Rabbi baa le subxaana wa tacaala. Laakiin inaad awliyadii iyo ahlu qaabuurkii iyo sheikhii aad ka dhigto inuu meel kastoo joogto uu ku maqlaayo, Rabbi baad ka dhigta hadde, awood Rabbi baad siisayba. Idan waa inaad meyd aadan baryin, cid kaa maqanna aadan baryin oo dhawaqaada aadan gaadhsiin karin xisiyan. Ruux meeshaas kala jooga waa gaadhsiin kartaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhawaq aan xisiyan ruux aadan maqashiin karin baad baryaysaa, ghaa'iban cank, maytan aw mayitan, iyo ama an yas'alahu fima laa yaqdir calayhi ila Allah. Saddexdaa shardi mid ka mid ah haddii laga helo, shirkul akbar baad ku jirtaa: dacwatu mayitin aw istigaahatu ghaa'ibin aw an yas'alahu fima laa yaqdir calayhi ila Allah. Saddexdaa shardi waa fadhiyan soo baha. Saddexdaa markaad fahanto, waxaan leenahay masalatu istigaada warkeeda bannaanku yaalla. Ayib, laakiin haddaad makhluuq min almakhluuqaat wuxuu awoodi karaa aada weydiisato, bishartayni bay ku bannaan tahay. Wuxuu awoodi karo baad weydiisatay, bishartayn bay ku bannaan tahay. Shardiga koobaad, an yakuuna xayan xaadiran, waa shardi soo maaha? Cagsigeedi wey. Ruux nool uu kula joogo yaarta: "War hebelow, war ii gargaar, ninkan aysan ninka la dhici, war igaga rid, adoo bursaan kugu socotaa, war iga rid ninka, ii heli, adoo lagu wataata, war ila qaba ninka." Idan waxaad gargaar weydiisatay makhluuq min almakhluuqaat, laakiin waa xayi nool, meyd ma aha. Waa xaadiro, waa kula jooga, ghaa'ib ma aha, ma maqno. Idan waa bannaan tahay.
Waxa aad weydiisatayna ma aha wax makhluuq.
Shardiga waa qasab, ka asagoo dee muran ma laha, kaas ninkii asagu ku dhaca hawl u taalla wey. Shardiga labaad intaana gaadhin yaan rabay inaad misaalka fahantaan. Shardiga waxaa weeye, waxaad weydiisatayna waa inuu yahay wuxuu asagu awoodi karo. Labadaa haddii laga hela shardi, waa bannaan tahay. Istigaadatu makhluuqin xayin xaadirin fii ma yaqdiru calayhi waa shardi wey. Ruux nool oo kula joogoon kaa maqnayn, xaggana aad weydiisanayso wuxuu awoodahayo. Faاstagaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih. Hadihi alistigaatha waa maxay? Ma shirki ba mise waa bannaan tahay? Waa bannaan tahay. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa kaana xayan wa xaadiran wa qaadiran inuu waliba u ciliciyo. Waa kii ninka dilayba kow ka sii Ninkii loogu qayliyada waa kii feerka raaciyey. Idan hadduu joogo, nool yahay, xaadirna yahay, waxaad ka codsanna uu kari karo xisan, shirki ma aha. Haajara Umu Ismaaciil markay Safiya Marwa ku oroday, ku oroday, ku oroday, naftu qabatay, jabaq bay maqashay, Jibriil shanqadhiisii bay maqashay. Waxay tihi: "Akith in kaana cindaka khayr, noo gargaar," bay tihi, "nin ruuxa shanqadhahayow, anu kuma arkee, haddii aad wuxuun tari karto wax noo qabo." Wa fii riwaaya: "Akith in kaana cindaka khawaath." Idan waa xayi xaadir, shanqadhiisii bay maqashaa, wuxuu qaban karaya ka codsatay inuu ama biyo tuso ama dal aqoon u noqdo ama ilmaha la qaado, wuxuun qabto. Idan taa markaad ogaato, wixii kale waxaad heraa shirki. Mar qolyaha marka qabuuriyiinta ah iyo mushrikiinta waxaa iskaga qasan istiqaasada aanu diidannahay iyo taan ogolahay. Adoo ka hadlaya istiqaatha bigayri illaahi fii mayitin aw fii ghaa'ibin aw fii maa laa yaqdiru calayh ila Allah bay kula soo baahan. Fastakaathahu ladii hadda meel geeya wahaabiyo. War fastakaathahu ladii maana diidanaynba marka horeba. Akith in kaana cindaka khawaas maana diidanayn, meyti laskuma qasee, masaladaan kugu hayna ka hadal. Waxaan alla mayo cid kale aysan awoodi karin haddaad weydiisato xayan aw mayitan aw ghaa'iban aw mawjuudan, waa kufri wey. Xayi kula joogo oo xaadir ah oo sheekh madaxa weyn haddaad tirahdo wuxuusan kari karin ii qabo, waad ku gaaloob saacaddaas, haddaan mawaanic kale iyo shuruud kale meesha aysan iman. Fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah, shardi maaha ruuxu inuu xay yahay ama mawjuud ama xaadir yahay. Ruux nool iyo mid dhintay, mid jooga iyo mid maqanba haddaad weydiisato kana barido wuxuuna alla mayin cid kale aysan awoodi karin, shirka wey. Taa ka soo tag. Shardiga labaad, dadkii waxay awoodahayeen xataa markaad weydiisanayso, maxaan leenahay? Waa inuu ruuxu xayi yahay, waa inuu xaadir kula joogo. Wadaadku wuxuu kari karo hadduu kula joogi lahaa ama uu noolaan lahaa wuxuu karahayay, ma weydiisan kartid asagoo maqan oo ghaa'iba ama meyid ah. Hawshu inay qasanta ma ah. Waxaan Rabbi mooye cid kale aysan awoodi karin lama weydiisan karo, laa mayitan walaa xayan walaa ghaa'iban walaa xaadiran. Warkaa meel wey, waa badogooni u tuman. Labadan shardi ee dambe waxaa weeye waxay makhluuqaadku qaban karaan hadday kaa maqan yihiin oo ay ghaa'ibin yihiin ma weydiisan kartid. Hadday meyid uu yahay, ruuxu dhintayna, ma weydiisan kartid. Marka waa fahanteen bay la tahay hadalku inuu cad yaha wanaagsan. Laba intaas weeye waxa meesha ku jira. Intaas markaad kala saarto hawshu way kala socon. Aayaadka shirkiga ka hadlahayana waa gooni, kuwa kalena gooni wey. Ayib, idan ducada sheekhu uu kugu sheegay oo yadcuwa ghayrahuna, ducadu laba qaybood waanu soo sheegnay: ducaaun bilisaani alxaal wa ducaaun bilisaani almaqaal. Laba qaybood wey. Duco waa lisaanulxaal weeyo, Ilaahay ma baryaysid oo Ilaahay waxaan isima lihid, laakiin falka aad ku jirtaa wuxuu ka keensanayaa inaad Ilaahay barido. Tusaale gaaban, waa tukanaysaa, soonka, xajka, jihaadka aad ku jirto, salaadaada waa ducaa cibaada, laakiin waxaad Rabbi u caabudayso waxaa weeye in khayrna uu ku siiyo aakhiriya adduunka, aakhiri adduunna shar kaa badbaadiyo. Idan marka waxaa weye waa su'aal maldahan wey. Nin fadhigaada arka looma sara joogsado wey. Rabbi way aragtaa, waa ku caabudhayaay, maxaad iga sugi wey. Taa marka ducaau cibaada loo yaqaanaa ama ducaa xaal bilisaan xaal baa la yihahdaa. Ducana waxaa weeyaan waa ducaa fiihi su'aal wa talab. Allahuma akfir lii, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfadnii min bayni yadaya baad ku haysaa, allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma akfir liwaalidaya walilmuminiin. Idan waa su'aal dalab baa ku jira. Allahuma acidnii min shari nafsi. Idan markaad la kala baxda kitaabkaadana waxaan leenahay waa su'aal bilisaani almaqaal. Tan dambe marka ducaau masala loo yaqaanaa, ta horena ducaa waxaa loo yaqaana ducaau cibaada. Labaduba marka Ilaahay keyrkii lama siin karo. Shuruuddii aynu soo maray bayna ku xidhan tahay. Lama weydiisan karo fii maa laa yaqdir calayhi ila Allah, axadna lama weydiisan karo, lama baryi karo axad ghaa'iba ama mayit ah. Laa ducaau mas'ala walaa ducaau cibaada. Hawshu warku waa inuu iska caddaado. Aynu ka soconno. Wa qowl llahi tacaala: walaa tadcuu, Nabi Maxamedow ha caabudin, ha baryin, Idan way kugu jiraan. Walaa tadcu qur-aanka meeshay ku timaado labadu waa hoostay kaga nicmaysan yihin. Walaa tadcu ducaau cibaada, walaa tadcu ducaau mas'ala, labaduba weeye. Alqabuuriyuun warkooda waxaa weeye walaa tadcu ay walaa tacbud bay ku odhanayaan. Waxaa la rabaa inay ay u bannaanaato awliya in la baryo, oo abootooyinka la baryo, oo awliyaasha lasoo barakiciyo, oo qubuurta lagu wareegeysto. Idan su-aashu waa cibaado, adducaau huwa alcibaada. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibhayaay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii ay can ducaa'i. Marka hore ducaa lasoo sheegay, ibaryaa la yidhi oo alab ah. Kadib ducadii baa ilahay haddana wuxuu ka cabiray inay cibaado tahay. Fii xadiidki Nucmaan ibnu Bashiir fii jaamici Tirmidi wa gayrihi iyo xadiidka Anas calaa dacfin fiihi kaa dambe waxaa ku sugan adducaau huwa alcibaada. Midka Anasna adducaau mukhu lcibaada, waa dhuuxa cibaadada. Fi sunan waxaa ku sugan cinda Axmed laysa shayun akrama cala allahi min adducaa. Xadiis saxiixa wey. Laysa shayun, shay ma jiro akrama kaga wanaagsan ama ka qiimo badan ama ka meeqaan wanaagsan cinda Allah akrama min adducaa. Shay duca ka qiimo badan ilahay agtiisa ma jiran. Haddii baabka ducada ee alla bariga laguu furo, khayr ba laguu furay. Haddaadan farnaq iska tiraa iska boodo oodan marnaba ilaahay baryin oo marka lagugu dhujo aad kor boodo, lagaa yeeli maayo, hawshaa socon mayso. Fi rakhaa'i wa fi shidda ilaahay bari. Inaad fi rakhaa wa fi shidda rabbi baridaayo oo gacmaha u taagnaadaan ood isbahaanbiiso, waxay daawo ka tahay hadhow markuu dhibka qabsan in laga aqbalo. Laakiin markii aad xogow berisamaad iyo bayaxow ku jirta haddaad rabbi ilowdo, markii xogow nabar kugu dhace lagugu dhuujo aad anfariirto ood rabbi ku weyraxdo, ilahay waa kaa aqbalay. Laakiin inaan laga aqbalina waa badan tahay. Maxaa yeele nin ballan furay baad ahayd, waagaad fiicneyd baad ballan furtay. Laakiin ilaahay min lutfihi wa raxmatihi wa xilmihi inuu aqbalaa badan. Idan shayga ducada ah cinda sharci waa shayga qaaliga ah wey. Idan walaa tadcu, ha caabudi Nabi Maxamedow, ha baryin min duuni illaahi, ilaahay sokadii, maa laa yanfacuk walaa yaduruk. Waa kalaam intan dambe waa bayaan lilwaaqic, bayaan lilwaaqic weeyo. Asnaamta iyo awliyada iyo khayrkoodba maa laa yanfacuka, waxaan ku dheefin karin wey in atactahu, awliya haddaad adeecdo iyo haddaad caabuddo waxba kuma tari karaan. Walaa yaduruka, aan ku dhibaynin, in casaytahu, haddaad caasidana dhib kuma geysan karaan. Dhibka Allah iskale, dheeftan Allah iskale. Fa in facalta, nabigow, saa haddaad yeesho ood barido ama aad caabuddo addoommadayda qaybo ka mid a, fa innaka adugu idan xilligaa ayada warkaa samaysay, xaalka asaga ah, laa qablahu walaa bacdahu, waa inoo dambayso. Xilligaa warka aad samaynayso, min aldaalimiin ay min almushrikiin. Ina shirka la dulmun cadiim. Idan hawl khatara wey. Waman yadcu maca allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Idan ilaahay keyrkii ninkii baryey ama caabuday inuu gaal yahay baa la caddeeyey. Ha u dhowaani marka, ha ka agbixin baa Nabi Maxamedo. Hadalkuu nabigu u dhacahaya, laakiin ummaddu u jeeda. Nabigu hawshaa ilaahay baa ka ilaaliyey, waa macsuum wey. Ayib, waa la doortay. Ama waxaa weeyaan weysha gowrac dibigu ha ku quusqaata wey. Meel weyn laga gowracay dibi waa u dhammaatay, leanno bini aadamka xoolaha dhaqdaay dhadigay jecel yihiin. Waa cagsiga bini aadamka wey, dhadigaa la jecel yahay. Weyshaba haddii laga bilaabo dibigu malagii baa galay. Haddiiba nabigii la taabanhayo, nabiga hawsha ayaan kaa dhicin laleeyahay, walaa takuunanna min almushrikiin nabiga lagu leeyahay nabi sal slam. Walaa yasudunaka can aayaati illaahi bacda id unzilat ilayk wadcu ilaa rabbik walaa takuunanna min almushrikiin. Idan qur-aanka intaasoo koorba lagu socay Nabi Maxamed, mushrikiinta ha ku biirin, ha ka agbixin, ha u dhowaanin. Idan hadalka marka adoo tacbaan oo sakara oo Soomaaliyeed oo geeska Afrika jooga oo hubuca oo xiiqsan oo indhaha caddaynaya, baalka waad ka dhex fadhiisan, ninkii iska daa ku dhana waxaad dhihi waa tuug weydiintu bedelhaya. Shalaa dhalatay waa la shubi jiray, culumaanu lahaan jiray. War waxa warkaa jooji. War waxaan kuu sheegay ma aayadba mise waa xadiis mise waa sheeko raqiis? Waa xadiis yaa qaado waa yahay. Jooji waxaad aqoon jirtay, jooji waxaad arki jirtay. Waxaan arki jiray tanay noqon jirtay. Waxaa ku khasaaray Quraysh ba, Abu Taalib baa eeday hawsha ayada, oo Cabdimutalib baa eeday, oo Carab oo dhan baa eeday wixii islaamka ka horreeyey. Hawshayn kaa hoos bixin, naftaadaad mas-uul ka tahay, naftaada badbaadi.
Idan sheekh wuxuu uhi marka walaa tadcu aw yadcuwa hayrahu wey. Walistiqaatha marka daliil bay u tahay. Istiqaadadu ilan waa ducaa hayr illah moogta. Istiqaadadu waa nooc min adducaa. Waxaa weeyaan markaad kurbo ku dhacdo iyo shiddo inaad bardo in lagu gargaaro wey, waa nooc min adducaa. Ayib, wain yamsaska allaahu bidurin, wain yamsaska allaahu, rabbi hadduu kugu taabto Nabi Maxamedow, bidurin dhib kugu taabto. Dur waa nakira fii siyaaqi shart tacumu wey. Dur jidhkaada ku saabsan, mid caafimaad, mid cabsi, mid xoolo, mid duunyo, mid dadeed, ayo dur oo dhan wey. Ilaahay hadduu dhib kugu taabto, falaa kaashifa lahu ilaa hu, cid bay faydi kartaa ma jiraan dhibka asaga oon Alla ka ahayn. Falaa kaashifa, fayda oo ma ahaanin baa ma jiro fayde lahu liduri ilaa huwa, asaga mooye, Alla mooye cid kaloo faydi kartaa ma jiraan. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacd in Allaha casiizun xakiim. Suuratu Faatir waa xusuustaan. Idan Ilaahay wuxuu khayra ummadda u furay cid hor laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manact walaa raada limaa qadayt. Hawsha aad akhrinaysid ku wardinayso waa inay xaqiiqo noqoto, makhraati baa lagaa rabaa. Nin kasta inuu sheegto wuxuu ummadda iskaga gadaa ama isku ammaano waa iska dhib yarta. Wakullun yadaci waslan bileyla waleyla laa tuqiru lahum bidaka ida ishtabaka dumuucu calaa khuduudin tabayana man baka miman tabaka. Idan hawshu waxaa lagaga baahan yahay misdaaq, rasiid baa laga rabaa. Waxaad leedahay muslim baan ahay la yaqaano Soomaaliyeed, ka ab ka ab kaabira can kaabir, markhaatigii keen. Ina qabuuri qabuuri, ina qabuuri qabuuri baad noqonaysa lagu abtiriyey. Marka xoogow Rabbi kugu dharqabtay ee caymaha ku xamdi, wasabbix bixamdi rabbik. Idan hawsha ayadaa shay muhiima wey. Nabigaa loo sheegaya, laakiin ummadday u jeedaa. Markuu ruuxa weyn hadlahay waxaa laga yaabaa ninkuu jecel inuu ku halqabsado, waa dhaqan jiro wey. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda nabiga rumaysay buu la hadlaya, rabaa inuu la hadlo, laakiin nabigiisu uu jeclaa buu ku halqabsanaya. Hawshu waa saas. Wain yamsaska allaahu bidurin, nabiga shaki kagama jirto. Idan laakiin ummad baa daba taagan nabigaba. Haddii hadalku u dhacahayo maxaad moodaa weeye kuwii rumeeyey ama raacay iyo kuwa hadda aakhiru zamaanka joogaba. Annagu tawxiidka waan barannay oo meel baan ku xidhannay. Hawsha hawl jirta maaha. Caalimka iyo sheekha, odayga, waayeelka, carruurta isku baa loogu sharxi. Nabiga intaas waxaa loogu soo celcelay Nabi Maxamedow loo leeyahay walaa takuuna min almushrikiin walaa tadcu min duuni illaah wain yamsaka allahu bidurin. Idan howlahaas o dhan waxaa weeye hawshu ha xasisho, ha fadhiisato. Wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Wain yuridka bikhayr, khayr Rabbi hadduu kula doorana cid kaa hor istaagay walaa Quraysh walaa Abu Jahl Nabi Maxamed ma jiraan baa layidhi. Idan hawshu saas weeye, ha la yska ilaaliyo. Marka Ilaahay khayrkii yaan la cuskanin, yaan la magan gelin, Allah la magan galo. Sharbana sharbanaayo sharaf low nabigiiyow shara maanta xijaabay. Dhowrka dhan waa soo sheegay. Nabigu shar ma xijaabi karo. Markay ducaysan haweenka soo waaga Maka ka baryey ee Madiine ka baryey ee Mashriq ka baryey ee Maqrib ka baryey, Ilaahu khayrkiisa nasii, sharkiisa Allow naga xijaab, waa fiican yihiin, tawxiid wey. Laakiin xagga kale ku hoos wadaan, lain ashragta layaxbatanna camaluk walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Idan hawshu saasay ku socotay. Waa muslimkay u yaqaaneen culummadu muslim mukhalid, khallata bayna atawxiid wa bayna shirk. Ummaddaa marka cudurdaar jahli ah iyo zamanu fatro ay joogeen iyo culamo fiican aysan helin inay ku badbaadaan mooye, waxay ku jireen shirki buu ahaa. Wuxuu muxuu ahaa? Shirki. Ma gaalo dhammaatay baa mise muslimiin ahaayeen? Waa masalo u khuduucaysaay. Diintu ma gaadhay si wanaagsan mise maysan gaadhin? Waxaan ma ogaayeen ma shirki inuu ahaa mise maysan ogeyn? Qawaacid aynu ku soo sheegnay fi dawaabit oogu laabta. Idan ama Abulwafa ibn Caqiil Alxambali waa Ashcari. Soomaaliya waxay ku dhihi caqiidana Ashcariye wey, madhabkan waa Shaaficiye wey, dariiqadan waa Qaadiriye wey. Markaad Ashcariyada laftirkeeda aad tirahda Ashcariya sidan le, waa kaaga baxaya, Wahaabi baa tahay baa kaa soo horreysa. Qarniga shanaad buu dhintay Abulwafa ibn Caqiil Alxambali, waa nin Ashcari ah xarfan bixarf. Dadkii xilligaa joogay buu fiiriyey caamadii, qubuurtay dawaafaan, caraday ka soo qaataan, sharad bay awlida ka soo galaan, Waxbay u gowracaan, qubuurtay weyneeyaan. Wuxuu ihi gaalo weeye buuhi caamada xilliga maanta joogtahay waa kafara buuhi, waa nin ashcari ah. Kitaabkiisa loo yaqaan Alfunuun waa 400 oo mujalad, 400 oo mujalad weeye. Qaybaha hadda laga daabacay, inta kale waa weli waa makhtuuda, qaybna waa mafquudba. Hadalkiisa waxaa soo goriyey Ibnujawsi fi Talbiis Ibliis, waxaa soo goriyey alimaam Shamsuddin Ibn Alqayim fi kitaabi Iqaadat Allahfaan, waxaa soo goriyey Alxaafid Ibn Muflix fi kitaabihi Alaadaab Asharciy, waxaa soo guuriyey aima min ahli cilmi oo kulligood qiray arrinta ayada, muran aan ka keenin. Wuxuu leeyahay markuu ka hadlay arrinta ayada ah: lamaa sacubat altakaaliifu cala aljuhaali waataqaam, sharcigii iyo diinta ku dhaqankeedii markuu caamadii ku adkaaday buu iyo dadkii doqomada ahaa, cadaluu can awdaaci sharci, sharcigii xukumkiisii iyo diintii bay ka leexdeen buuri. Maxay u leexdeen? Ilaa tacdiimi awdaacin wadacuuha lianfusihim buuri. Waxayba iyagu dejisteen bay diin ka dhigteen. Marka dambe towxiidkii baa ku adkaaday, sharcigii baa ku adkaaday, waxbay iyagoo samaysteen. Fasahulat calayhim id lam yadkhuluu biha taxta amri gayrihim buuri. Awdaacdii iyo waxay samaysteen ayagu, tacdiimka qubuurta ay weynayn jireen iyo wixiibaa ayagu u fudaatay bay ku shaqaystaan buuri. Awraaddii ay suufiye akhrin jirtay dib u fiiri, run baa fiican. Awraaddii habeenkii la qaadi jiray maqribka qorax aas markuu madaabo, tawasul baa la qaadaa, cafwan, xaadiya la qaadaa, salaatullahi maa naxaal munaadi, alaab baa la isdaba dhigaa. Waagu markuu fajarka la gaadhay la tukado, tawasul baa la qaadaa, tawasul dheere, tawasul gaab baa la qaadaa, waxbaa la afuufi jiray. Adkaarta Nebi Maxamed ee nabigu ummadda u jideeyey ee wanaagsanayd ee xataa ku qornayd adkaarka Nawawi ku qornayd loo bixi maayo. Jaljalutiya la akhriyi jiray, daalu akhiiradii alaab baa la sii dayn. Waa awdaac iyo nidaam cusub oon shuqulba ku lahayn kii Nebi Maxamed, allahuma meelo yar inuu ka shabo wax laga soo xantaxantaysta mooye. Wuxuu sheekhu leeyahay, wuxuu ihi markaa tana u fuda khuraafada iyo shirkaga u fudaadayba, tan bay iska dabagaleen bu, sharcigana waa ku adkaa, waa ka tageen buuri. Xukunkoodu muxuu yahay? Wahum cindii kufaarun bi hadihi alawdaac buuri. Aniga haddaan ahayba Abulwafa ibn Caqiil Alxambali fi lqarni alkhaamis, wahaabiye 200 oo sana jirta, waa yarta hadda wey. Nimanka wahaabiye loo yaqaano maba fogaba ninka qarniga shanaad, waa 1000 sano ka hor xilligu wax xukumayo taqriiban. Wuxuu leeyahay dadka noocaasa ee qubuurta weyneeya ee sharadyaha ka gala aniga agteeda waa gaala buuri. Maxaa yeelay sharci cusubba bay dejisteen buuri, leannu nidaamka nidaam Nabi Maxamed yaqaanay maa, wuxuu nabigu ogaana ma aha, saxaabana maysan aqoon. Nabigoo agtooda ku xabaalan bay masaa'ilta isku qabtaan oo ku niqaashaan baa bala ka dhici jirtay. Wamaca daalika arki meesha nin ku wareegeysanhaya ama nabiga wax weydiinhaya, nabigo gacan ii taag, nabigo noo fatwo, uweysun jaaka mustaqidna maqli maysid, wa haadihi dowlat lashbaxi qad xadaratna maqli maysid, nacnacdaas ka maqli maysid. Saxaaba waa yaqaanaan tawxiidkay garanhayaan. Wahum cindii bur kufaarun bihadi alawdaac. Waa maxay waxaad ku gaalaysay? Mithla tacdiimi alqubuur wa khitaabi almowta bilxawaa'ij wa katbi alriqaaci fiiha, yaa mawlaaya ifcal kada, ifcal bi kada wa kada, wa ilqaa'i alkhiraqi cala ashajar iqtidaa'an biman cabada Allaata walcuza buuri. Idan u fiirso, wuxuu ku leeyahay nimanka ayaana wata waa gaalo. Maxay ku gaaloobeen? Qubuurtay weynayaan buuri oo tacdiimiyaan. Qabaa'il Soomaaliyeed qayba ka mid waxay ku ducaystaan: Ilaahu qabriga annaga qabri reebel ha ka dhigin. Qolyo reebel la yaqaana inta meel ku dugaan meydka bay xoogow agas bay iskaga tagaan, dib uguma soo noqdaan. Qolyana kama fogaadaanba, maanta neef ku qal, berri xoogow dhafarkii weeye, beri dambe qur'aan akhriskii weeye, xilligiisi baa la gaadhay, bishii baa la gaadhay, waaba laga ducaystaaba, qolyaa laga ducaysan.
Qolaad u jeedaa baan malay.
Ya adugu kaada tartiib, hoos hoos u bax.
Qolaad u jeedaa baan.
Waxaa iga fashilin baasha, waa korka baasha laga qaban hayaa. Mithla tacdiimi alqubuuri wa khitaabi almowta, dadka dhintay in lala hadla buu ihi, bilxawaa'ij, mayd dhintay baa dhihi sheekh hebelow hawshaasa laga rabaa. Wa katbi riqaac, waraaqay qori jireen markaasaa lagu tuuraya qabriga sheekh, way dhacdaa tif wey. Yaa mawlaaya ifcal bi kada wa kada. Waxaa kaloo la sameeya geedaha qaarkood baa lagu xidhaaba xadhig sharad lagu xidhaa, daatu anwaad, geedkii laga gubay waad garanaysaa, Goday iyo Ceelbad meesha udhexaysa laga gubay waad garanaysa. Wa ilqaa'i alkhiraqi cala shajar. Maxay saa u yeelahayaan oy qubuurta u weynayn oo amwaadda ay oola hadlay u baryahayaan oy geedaha xadhkaha ugu xidhiyeen sharadka? Wuxuu ihi iqtidaa'an bay ku dayanhay biman cabada Allaata walcuza. Ma aha diin Nabi Maxamed shuqlu ku leeyahay, warku waa inuu iska caddaado. Intaasoo aima baa hawshaa ka hadlay ugu laabo. Waa aniga hadda ka hor soo sheegay burdaha.
Burdaha maxaad baalka burdaha la odhan jiray, mawlaaya sallim wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri khalq kullihimi. Marka midhaha tixdaas xertu qaadi jireen, midhahana amantada ku rujireen bidi salmin baa laga bilaabay ilaa la dhammeeyo la wado. Waxaa la aaminsanaa gurigu lagu akhriyo wuu barakoobaa, maalka iyo moorada iyo minka iyo makaanka ku barakoobi, maxalka riximka buuxsami, alaab baa lagala duuri jiray. Guriga aan lagu akhriyin iyo wadaadkan aan xifdsanayn wadaad ma aha, la soo dhoweyn mahayo, weliima heli mahayo, way u dhammaatay. Hadduu doonayo inuu xoogu reerka cid galo, waa inuu hawsha afuufi karo. Salliga waa inuu yaqaano, adkaarta waa inuu yaqaano, tawasulka waa inuu kala tuuri, haddii kale waxba ka socon maayo. Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi, masalatu listicaada yuu ka hadlaayay. Yaa akrama alkhalqi, nabigu la hadlaayay, Nabi Maxamedow, khalqiga nabigu u khayr badnaayow, u karaama badnaayow, maa li nafyi wey, maa lii man aluudu bihi, cid aan cuskado ama aan magan galo ma haya buur, siwaaka adiga aan ka ahayn. Inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay baa kugu leh maa lii man aluudu bihi, yaa raba alkhalqi hadduu dhihi lahaa, yaa akrama alkhalqi buu yidhi, yaa raba alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka, maxay noqon lahayd? Towxiid saxiixa 100% soo ma? Laakiin hadda wuxuu yihi yaa akrama alkhalqi, nabigu u jeeda, maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamami, faina min juudika dunya wadarataha wa min culuumika cilmu allawxi walqalami, in lam takun fii macaadi aakhidan biyadi fadlan wailaa faqul yaa zallat alqadami. Yani adduunyada iyo aakharaba adaa iskale buur Nabi Maxamedow. Deeqdaad bixiso, waxyaabaad bixiso waxaa ka mid a addunya waalaakhira. Cilmigaada waxaa ka mid a adiga cilmigaada cilmu looxi walqalam, loox maxfuudka waxa ku qoran iyo qalamka Rabbiga wuxuu qoraba adaa lagaa dhambashay buu leeyahay, aday kaa yimaadeenba. Sidii Zaylici warkiisa oo kale, yudakiruni cuudu lbukhuuri xabiibana lianna jamiica aiibi minhu kamaa wuci buuri. Marka xooguu foox iyo unsi qac lubaan lagu shubo carabkusan galo, waxaan xusuustaa buu Nabi Maxamed xusuusta, maxaa yeelay wax kastoo udgoon nabiga laga keenay buu, wax kastoo tiib oo adduunka yaallo udgoon ama carfoon nabigaa laga keenay kamaa wuci. Waa mawduuc baatila wey, bimacnaa kamaa wuci kamaa ruwi. Yudakiruni cuudu lbukhuuri xabiibana lianna jamiica aiibi minhu kamaa wuci, akhidna akhidna yaa shifaa'a quluubina wa canii yaxawi lmaasi wallahi wadfaci. Bal u fiirso, Nabi Maxamed noo gargaar, noo gargaar, yaa shifaa'a quluubina, qalbiga annaga daawadiisiyo, canii xawil maasi wallaahi buuri, aniga iga leexi igana difaac waxaan Rabbi ka ahayn buuri. Inta kaloo dhan waad qaban kartaa buuri, colka isoo weerara, qabaa'ilkao dhan, xayawaanka, balaayada waad jabin kartaa, kulli jabi, laakiin maalinku Ilaahay ii soo kaco igama qaban kartid buuri. Maalinku Ilaahay ii soo kaco igama qaban kartid, ku badbaadi maysa. Intanaa shirki ah. Nabi Maxamed col buusan kaa celin karin, oo qabiil reebel kusoo weerar buusan kaa qaban karin, oo gaal buusan kaa qaban karin. Nabigu ma awoodo arrinta ayada ah. Waxaad kaga difaacid buu nabigu kuu sheegay, isdifaac, halgan oo jihaad, tabar meele ku dhigtaba, maca salaam. Laakiin Nabi Maxamedow waxaan Rabbi ka ahayn ku fadhiiso oo iga qabo, shirki iyo kufri diinta lagaga baxayo wey. Waa Zayliciyadii Sheekh Cabdiraxmaan Qalanquul buu ku axbaalan yahay, Sheekoosh iyo meel dhagax bur udhaxaysu ku axbaalan yahay. Tafsiiru qoro 15 mujallada maqtuudaa yaalla, kutubtiisii baa qoran. Wamaca daalika waa la yaaba wax la dhex fadhiyo. Culammadii baa meeshaa taagane, caamadii marka maxaad moodaa? Idan geelay tincaskiisu durdurisay aaragkiisi maxaad moodaa baa layidhi. Meelay culamada bartaa ka taagantahay, caamadii waxba ha weydiin, dad baaba'ay bay ahaayeen. Wa qowluhu tacaala fabtaguu, dalba oo doono ka raadsada, alrisqa cinda Allah, ilahay agtiisa. Alrisqigu carruurtu waa risqi, cilmigu waa risqi, caafimaadku waa risqi, adduunyadii xooluhu waa risqi. Irsaaqad madoon iyo dheef ah alla weydiiso. Asbaabtii Rabbi kuudan la imow, taladaadii iyo maamulkaadii, kadibna Ilahay tala saaro. Sababkii awoodii lahum Ilahayna isku xidh, laakiin ha ku leexana ahlu qaabuur iyo amwaad isku lugeyn. Fabtaguu dalbaa oo raadiya alrisqa xaala kownihi cinda Allah, ilahay agtiisa uu yahay. Lanna aayadda waa ka horreyso, ina aladiina tacbuduuna min duuni illaahi laa yamlikuuna lakum risqan fabtaguu cinda Allahi risqa wey. Kuwaad Ilahay sukadii caabudaysaan irsaaqad iyo dheef midna ma bixin karaan, ee Ilahay wax weydiista. Idan alistigaatha waducaa bigayr illaah bishuruuطii aan soo sheegnay, saddexda shardi ahayd, ninkii ka leexdaayay waa u dhammaatay. Wacbuduuhu, alla caabuda, laa hayra ha caabudina, washkuruu lah. Wa qowluhu tacaala waman adalu Yaa ka baadi badan oo ka dhunsan minman duulkii yadcuu caabudaya ama baryahaya min duuni illaahi alla sokodi, man duul buu baryayaa laa yastajiibu aan u jawaabayn lahu asaga ilaa yowm alqiyaama. Ilahay wuxuu leey yaa ka baadi badan oo ka doqonsan oo ka dhunsan ruuxa maantao dhan daba taagan ee barya ahlu qaabuur iyo geedo iyo awliye iyo adrixo aan u jawaabayninba, waxay hayaan bay waxa qaban karaan mid ma jiran. Soomaali markay miyir qabto waxay ku leeyihiin qabri qori kutuur mooye qori ka qaad ma laha. Waa miyir qabaan marka iyada ah. Waxay og yihiin qabrigu inuu asagu u baahan yahay wardi, asagu u baahan yahay xoogow sadaqaa in loo duceeyo. Hadhow buu xagga ka wareegay, wuxuu leey Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Cabdiqaadir intuu Baqdaad ku aasnaa afar goor bay gaala qabsatay. Intuu Baqdaad ku xabaalaa afar goor, markii shanaad bay hadda haysataa. Muayar fiijiyo kala kiciyo. Sheekh Abaadir iyo Sheekh Abdaal Adari Harar buu ku xabaalan yahay, saliibiyiin baa haysta. Idan Axmed Arufaaci waa taqaanaa meeshuu ku xabaalan yahay, Ibnu Carabi Shaam buu ku xabaalan yahay iyo Suuriya ku xabaalan yahay. Kulligoodba waa saas, waa amwaad dhimatay. Kii fiicana waa fiican yahay, khayrkiisii buu la tegey, kii xumaana waa xun yahay, sharkiisii buu la tegey. Waxay ummad u qaban karaan ma jiraan. Ilahay isku xidh, ayagana Ilahay u bari. Ahlu qaabuurka iyo awliyada iyo culummada Ilahay loo barya, loo duceeyo, sadaqa ha loo bixiyo, taraxum haloo naxariis ilahay loo weydiiyo, dembi dhaaf. Ayagaa wax u baahan, yaan la baryin. Markaan dhahno waxaad leeyihin awliyaa diidantihiin. War awliya ma diidayna, waxaan diiday in la baryo. Awliya waa jirta oo karaamaa jirta oo khayrkao dhan baa jira, laakiin waan ictiraafaynaa ayagaa wax nooga baahan, ayagaa xogow sadaqa iyo duca nooga baahan iyo salaada dhex noogu ducayn, laakiin ayaga baryi mayno. Inaad u ducaysayo waa tawxiid iyo wanaag iyo diin weeye, inaad baridna waa shirki. Labadaa baab baan leenahay, meyte laiskuma qaso. Waxaanu diidannahay iyo waxaanu ogolnahay oo inay kala caddaadaan. Nabiga hala rumeeyo, diintiisa ha la qaato, ha la jeclaado, ha lagu daydo, ha la rumeeyo, laakiin hala ajo khuraafaadkan iyo waxaan kale wadaan nabigaa la diidan yahay. Salliga guba, rabbi salli cala xabiibi Muxamed. Yani sheeko raqiisa wey. Markaad nin is haysaan runtaa la sheegaa. Ninka waxaa isku haysaan ummadda u sheeg, talbiiska ummadda laga daayo. War waxaan isku diidannahay waxaa weeye culummada iyo awliya ha la ixtiraamo, iyaan la caabudin, laakiin rasuulka ha la rumeeyo, ha la raaco, ha la jeclaado. Weliba xataa ninkii quursada ama daraaba waa ku gaaloobahaya, laakiin cibaado ma laha, qabrigiisoo lagu dawaafa ma laha. Rasuul Allahi maa li min mujiiri, rasuul Allahi maa li min dahiirin, rasuul Allahi maa li min nasiirin siwaaka yujiiru min kurabin shidaada kufri wey. Waa xaadiyada aanu qaadi jirnay bacda almaqribka qaadi jirnay wey. Idan waxa la diidan yahay iyo waxa la ogol yahay waa in la kala caddeeyo. Idan tii baa laga hadlay, waxaa la yidhi yaa ka dhunsan oo ka baadeednimo badan ruuxa baryahaya ama u yeedhanaya cidaan weligiiba ajiibin ilaa yowmi alqiyaama, lianna waa meyd wey. Amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun, dacufa aalib walmatluub wey. Idan ilaa aakharo juq ku dhimayo, ma awoodi karo inu kula hadlo, tabarna ma laha. Lafada xalaystoo baaliyoobo weeye hadduu yahay bini aadam kale. Hadduu nabi yahay rasuul yahayna halkiisaasuu jiifahaya, ruuxiisuna jannaday joogtaa, aakhara la soo bixino, xisaabta bilaabanaysa. Ayib, marka hawshu yaysan kaa hoos bixin. Idan cid aan kula hadlayninba ha isku lugoynin wey, waqtina iskaga qaadin. Wahum can ducaa'ihim kaafiruun. Ayib, wa qowluhu tacaala aman yujiibu lmutara, ama waa kuma aman yujiibu yaa ajiibo oo ka aqbala baryada almutara midka la dhibaato geliyey, ninka ay hawsha ku go'an tahay ee geedku ku jabay ee naftu haysay meeluu ciirsada waayey, markuu isdhiibo yaa ka aqbala. Idan waa hawl ay samayn jireen kufaaru Quraysh baa laga hadlaya. Kufaaru Quraysh markay baddu caarido ama naftu qabato ama cadow ka weyn uu soo weeraro ay meelay u dhaqaaqaan waayaan, maxay samayn jireen? Ilaahay bay isku dhiibi jireen. Fadcu llaha mukhlisiina lahu diina, soo ilahay ma dhihin ha, ayadaasay dabaqi jireen markii ay hawshu xumaato. Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin, waidaa khashiyahum mawjun kaadulali dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin. Idan fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin bay ka run sheegi jireen, markaasaa laga faydi jiray. Uma idaa masakum aduru failayhi taj'aruun, uma idaa kashafa dura cankum idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuun. Xogta Ilaahay dhiibay u fiirso. Idan way og yihiin markay hawshu xumaato in Laata iyo Hubul iyo Cusa iskaga tagahayaan oo Ilahay isu dhiibahayaan, rabbina u kaalmaynayo.
Tii baa Rabbi weydiinhaya. Ruuxa mutarkee dhibaataysan ayaa yaa ajiiba idaa dacaahu, markuu Alla baryo u cabto oo u wax weydiisto, oo wayakshif yaa fayda asuu'a, dhibka yar. Adura waxaa weeye waa dhibka weyn markuu kugu habsado. Asuu'ana waa shay kastoo ku xumaato gelinaya, dhib yuusan kugu hayn. Ruux muslima dhib soo gaadhay, adaa dhibku soo gaadhay, iska yaroo lecb saqiira, kula maa yusii'uka waa suu baa la odhanaya. Idan dhibka yar iyo ka weynba yaa fayda. Idan hadde waa iska caddahay, waa og yihiinoo haddee ilaahu maca Allah qaliilan maa tadakaruun, waa og yihiin taas. Ilahi waa hawsha waa sallimahaya, muranna ma laha. Idan hadday saa tahay oo haddii suu jiro iyo haddii dhib weyn jiraba Allu uunu ajiibhayo, asaguna uu faydo, Ilahay keliga hala caabudo wey. Warawa Abaraaniyu biisnaadih, Abaraani wuxuu ku wariyey biisnaadihi, sanadkiisii. Abaraani baa xadiidkan soo saaray fi lkabiir, fi lmucjam alkabiir, Axmed fi musnadihi, Ibnu Sacd fi Abaqaat. Laba ariiq ay ku soo saareen oo labadaba ku wareegahaya, Ibn Lahiica ku wareegaya. Midna waa min ariiq Zayd ibn Xubaab oo daciif wey riwaayadiisu can Ibn Lahiica, nina waa rajul majhuula, marka sanadku dacfi baa ku jira. Laakiin cinda asxaabi alxadiid wa ahli cilmi waxaa weeya xadiid daciif ah ama daliil daciif ah looma xujaysan karo fii ihbaati aslin. Xadiid daciifa inaad asal ku sugta lama ogolo iyo daliil aan sugnayn, laakiin asalku markuu soo sugnaado daliil aan xoog badnayn ama xadiid daciifa waa lagu xujin karaa. Idan istigaatha bigayr illah, ducaa bigayr illah, alisticaada bigayr illah inay shirki tahay adila kalaa soo cadaysa iyo ijmac lmuslimiin. Hadda marka sukumeyn wey, waa saboodgarayn wey. Xadiidka marka dacfigiis, sanadka dacfiga uu ku jiro waa la keeni karaa istishhaadan fi inuu ama ta'kiidan baa loo keeni karaa in lagu ta'yiidiyo adilo hore, waa bannaan tahay.
Xasan oo raalli noqonaya, aayad baan u malaynaya in yar
Maayad baan ka booday?
وإذا حشر الناس كانوا لهم.
Miyaan ka booday? Waman adalu miyay ku jirtaa?
وهم عن عبادهم غافلون meesha.
Wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Waidaa xushira annaasu, dadka marka lasoo, ani aayadda ima qoray matnigaygu, laakiin sax wey. Waidaa xushira annaasu, dadka marka lasoo kulmay qiyaamada, kaanuu lahum acdaa, col bay isku noqonayaan. Kaanuu lahum acdaa, aayaddu labada macno waad ka dhigi kartaa: ama kuwii madcuwiinta la baryi jiray baacada u noqon kuwii baryahayay, ama caabidiintii baacada u noqon macbuudiintii, labadu waa coloobahayaan. Wa hada min balaaqati alqur'aan wey. Kaanuu lahum acdaa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. U fiirso, aayaddu marna ducaa bay cabirtay, marna cibaada cabirtay. Marka hore maxay ahayd? Wahum can ducaa'ihim, baryadooda iyo dhawaqooda, haafiluun, maba la socon hadde, waa amwaad wey ama waa axjaar iyo geedo wey. Laakiin aakhare maxaa la cabiray? Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa wa kaanuu bicibaadatihim ay ducaa'ihim. Idan adducaa huwa alcibaada baa aayaddu ku cadaynaysa. Waa ku kufrinaya. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Idan wixii uu kugu inkiri shuqul kuma lahayn, shaydaan baaba kugu inkiriba, inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl. Idan hawsha la iska ilaaliyo weeye. Qolyahana waxay leeyihin waqti waa kaa dhammaaday. Maxaa ii hadhay? 5 daqiiqa ii hadhay. Mar rabaad shan taagaysay ayo waaye. Warawa Abaraaniyu, Abaraani wuxuu wariyey biisnaadihi annahu kaana fii zamani nabiyi, Nabi Maxamed xilligiisa inuu jiray munaafiqun baa jiray, munaafiq, munaafiqaasoo yu'di lmu'miniina, muminiinta dhiba. Munaafiqan waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Riwaaya cinda Ibni Abi Xaatim fi tafsiiri baana caddaysay calaa dacfin fiiha. Faqaala bacduhum, bacdu lmuslimiin waxay yidhahdeen, bacdu saxaaba: quumuu bina, ina keena, nastakiisu, aan gargaar weydiisanno, birasuulillahi, rasuulka Ilaahay, min hada almunaafiq, yacni min adaa hada almunaafiq, munaafiqan dhibkiisa nabiga aanu ka gargaarsanayna keena. Nabi Maxamed kan waana dhiba, naga qabo, ama ha la shaabigo ama ha la xidho ama ha la caydhiyo, waddanka laga saaro, ciqaab wey ninka in laga shaqeeyo oo xadka sharciga laga oofiyo dhibka muslimiinta u geystay. Faqaala annabiyu, ayadoo taa bannaan tahay, yacni istigaahatu asaxaaba bimuxamadin sala allahu alayh wasalam ma shirki baa mise wax bannaan wey? Qaacidada ku fiiriya hadda. Ha, Nabi Maxamed waa xay, waa xaadir, waa qaadir inuu ninkan qabto ama la dilo ama la shaabo ama waddanka laga caydhiyo.
Ayadooy bannaan tahay buu nabigu diidan inay isticmaalaan warka asaga ah. Waa weeran habboonayn ee Ilaahay baa hawshan iskale ka leexduu leeyahay. Waa suu adab baa ku jira wey nabigu leh sal slam, laakiin sharciyan waa bannaan tahay. Fastakaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwi bay la mid tahay. Faaqith in kaana cindaka khawaas bay la mid tahay. Ayib, faqaala nabi, nabigu wuxuu ihi: inahu warya sha'niye laa yustakaathu, layma gargaarsado bi aniga buui, Ilahay lagama gargaarsado. Nabi Maxamed noo gargaar lama yidhaahdo aniga. Wa inamaa yustakaathu, waxaa la gargaarsadaa billaahi, Ilahay baa la gargaarsadaa. Nabig wuxuu rabaa inuu xataa adabka ka saxo iyo weeraha carabkooda ay hufaan oo ay tarbiyeen buu rabaa, agaasinka hadalku tusahaya. Laakiin sharciyan way bannaan tahay ruux muslima, Nebi Maxamed ba iska daaya, muslim sakaraad ah wuxuu qaban karo asagoo kula joogo xayi ah inaad tira hawsha iga caaw ama aad gargaarsato. Laakiin nabig wuxuu barhayaa saxaabadu inay weligoodba ka fogaadaan hawlaha iyaga ah. Ayib, xadiidka marka waa idin sheegay dacfiga ku jira fii sanadihi, laakinahu asal hore oo adilo leh ayuu xoojinayaa. Marka laa ba's fiihi masaa'il. Ana caطfa adducaa'i cala alistigaahati min catfi alcaami cala alkhaas. Taa waa iska caddahay in ducada lagu cadfay cala alistigaatha. Min ashirki an yastagiitha bigayr illah aw yadcuwa gayrahu, soo ma ahayn? Adducaa oo caam ah iyo istigaatha lasku cadfay. Marka sheekh wuxuu yihi ana catfa adducaa'i, ducada in lagu cadfo lagu laro cala alistigaahati, gargaar weydiisiga, min baabi catfi alcaami, shay caama guda ballaaran oo lagu laray weeye, cala alkhaasi, shay kooban. Ayib, athaaniya, ta labaadi, tafsiiru qowlihi tacaala: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka ida min alظaalimiin. Athaalitha ana hada huwa shirku alakbar, in Ilaahay keyrkii la baryo ama la gargaar weydiisto bishuruuiha waa shirki weyn wey, shirki asqara ma ah, waa lagu gaalooba, diinta lagaga baxaya. Alraabica ana aslaxa annaasi, dadka midka u subane u wanaagsan, low facalahu, shirkiga hadduu sameeyo, irdaan, asagoo raalli gelin oo qancinaya, ligayrihi, hayrkii, saara min aldaalimiina, ay min almushrikiin. Muxuu u jeedaa? Nabiga waxaa lagu yidhi: fain facalta, Nabi Maxamedow, fainaka idan min aldaalimiin. Nabigu waxaa wey waa akramu alkhalqi cala Allah, wa maca dalika hawsha hadduu sameeyo waxaa weeye min aldaalimiin buu noqonaya. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. 16 nabi mise 18 nabi baa fii suurati Alancaam lagu soo sheegay. Bacda maa la soo gunaadayba waxaa le walow ashrakuu kulligoodba. Masalatu shirki ma taqaano ree hebel, ree hebel iyo waa duubweyne iyo waa sheekh iyo waa ashraaf ma taqaanay, waa in libaxsan ka taabtay. Shirki hadduu ku taabto waa lagu taaban haya. Walow ashrakuu kulligoodba la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Waxay ambiyadu soo shaqeey oo dhan baa hooban. Waa mustaxiil ambiyada Ilaahay inay kaa ku dhacaan, laakiin waxaa weeye qaayo wey, waa mustaxiil sharcan weeye, laa caqlan. Sharcan Ilaahay baa ilaaliyey ambiyada ayaga, ku dhici maayaan, laakiin waxaa weeyaan iska ilaaliya. Haddii ambiyaba looga baqhayo, Rabbina uu ka nahyinayo, idinka maxaad moodaan wey? Idan aslaxa annaasi hadduu shirkigii ku dhaco ama Ilaahay khayrkii u baryo ama uu gargaarsado asagoo dad ku qancinhaya, wuxuu noqonaya min adaalimiin. Adoo Soomaaliyan kaa yaacin leh, ama cashirkii yaan lagaa dhegaysan waayen leh, ama tolka yaysan ku fiijinin, ama yaan Maraykanka laguu dhiibin, ama yaan lagu odhan waa argixisi, waa terrorist, haddaad u gaalowdo qushigaa wey haday kuu taallaa, ha u bixin wey hawsha. Irdaa'an ligayrika diintaada ha u iibsan. Yusbixu lmu'minu fiiha yumsi, yusbixu mu'minan wa yumsi kaafiran, wa yumsi mu'mina wa yusbixu kaafiran. Nabigu wuxuu yidhi: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Gaalnimo qalbiga inaysan buu nabigu cadaynaya, laakiin wuu ku gaaloobay ruux. Diintiisi wuxuu dhaafsaday xogo adduunya, xogo shilmuu qaatay, muslimiin buu soo jaajuusay, xogo shilmuu qaatay, muslimiin buu dhib u geystay. Idan kursi buu doonhayaa, muslimiintu buu iibsaday. Yabiicu diinahu bicaradi min addunya, xogo bidhbidh ah iyo xandha adduunyuu raadinhaya oo diintiisi dhaafsaday. Diinta yaan addunya la dhaafsanin, shaygu shay qaali ah wey, la iska ilaaliyo. Alkhaamisa tafsiiru alaayati alatii bacdaha, aayadda ka dambaysay oo ah: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih baa ku jirta. Ayadna nafsa shay bay ka hadlaysaa. Asaadisa kownu dalika laa yanfacu fi dunya maca kownihi kufraa. Maxaa jira? Wuxuu sheekhu leeyahay inaad Ilaah u sharig yeesho ama shirki aad ku dhacdaay, adduunka waxba kuu tari mayso, aakhara waad ku gaaloobaysaa. Haddi kownu dalika, shirkigaas iyo istiqaasada bigayr illah iyo ducaa bigayr illah, Inay tahay laa yanfacu, midaan waxba taraynin, fi dunya, adduunka, maca kowni weliba asagoo ah kufran, gaalnimo. Waana gaalnimo, waxbana ku heli maysid. Wixii Rabbi kuu qoray marnaba ku dhaafi maayo. Iimaanka iyo tawxiidka aad leedahay adduunya ku waayi maysid Rabbi kuu qoray. Shirki iyo gaalnimada aad gaalowday, ciyaadan billaah, dunya ku heli maysid. Nin kasta wixii loo qoray buu leeyahay. Ha la wanaajisto niyadda iyo qalbigan laska hadlayna wey. Asaabica tafsiir alaayati athaalitha, aayadda saddexaad tafsirkeeda baa ku jira. Ina aladiina tacbuduuna min duuni illahi laa yamlikuuna lakum risqan fabtaguu cinda Allahi risqa wacbuduuhu washkuruu lah baa ku jirta. Iyadna nafsa shay bay ka hadlaysaa. Athaamina ana alaba arisqi laa yanbagii ila min Allah, kama ana aljannata laa tutlabu ila min Allah. Inoo jooga hada billahi atowfiiq.